Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allah wslm calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qala alimaam Abu Cabdillahi Moxamed bn Ismaaciil bn Ibrahim Albukhaari raximah allah. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Kitaabu aladcima, adcimadii buu ku saabsan yahay, cuntadii iyo wixii la quudanayey la cunaayey. Walaslu fi alacimati alxil, asal waxa la quutee la cuno inuu xalaal yahay baa u asala, waana arrin muttafaqun calayhi cinda a'immati alfiqhi alarbaca. A'immada afartaa ee a'immat alfiqhi la yidhaahdo waa isku waafaqsan yihiin. Adilada nusuusta Qur'aanka iyo sunnadana sidaasay tusayaan asalku inuu sidaa yahay. Huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Qul laa ajidu fima uuxiya ilaya muxarama calaa طaacimin yadcamuhu ila an yakuuna maytatan. Waa kuu Ilaahay leeyahay. Dhowr xabaa la sheegay: ow daman masfuuxa laxma khinziir fainahu rijs. Waalarda wadacaha lilanaam. Ardada Ilaahay wuxuu u dejiyey dadka inay intifaacsadaan. Famshuu fii manaakibiha kuluu min risqihi. Adilada Qur'aanka iyo xadiista markii laisku aruuriyo, cuntada asal waa inay xalaal tahay wey. Wixii xaaraamahna waa wax mansuus oo la caddeeyey oo cillada loo xarimay iyo sababteedana la sheegay, likhubhihaa iyo limadaratihaa, iyo inay shay khabiid ah oo wanaagsanin ay tahay, ama wax madaro iyo dhib qofka u keenaya inay tahay, ama Ilaahay khayrkii loo gowracay, waxyaala noocaas oo kale oo caqiidada dhaawacaya. Baabun qowluhu tacaala: kuluu min ayibaati maa razaqnaakum. Cuna buu Ilahay leeyahay waxaa dayibaadka aheen inugu arsuqnay. Dayibaadkuna waa xalaasha. Wa qowlih, Ilaahay qowlkiisa: anfiquu min ayibaati ma kasabtum, ya ayuha aladiina aamanuu anfiquu min ayibaati ma kasabtum wa mima akhrajna lakum min ardi. Waxa dayibaadka aad kasbateen eed gacmihiina ku soo saarateen xalaashiisa cuna ee dayibka ah. Wa qowlihi tacaala: kuluu min alayibaati wacmaluu saalixa. Dayibaadka cuna oo camal wanaagsanna la imaada, oo camalkaa saalixee la imaanaysaan waa shukri linicam illaahi subxaanah wa tacaala. Ilahay nicamtaa uuna siiyey inaad ku shukrisaan, khayrka iyo wanaagga iyo camalka saalixana u kaalmaysataan. Innii bimaa tacmaluuna caliim buu Ilahay raaciyey. Waxaad samaynaysaan waan ogahay. Qofka xaaraanta ku leexan ee xalaasha ayna ku fillayn, een ku kaaftoomaynin xalaasha, iyo qofka xalaasha miiranaya, intaba Ilahay waa ogyahay subxaanah wa tacaala. Qaala xadaanaa Muxamed ibnu Kathiir qaala akhbaranaa Sufyaan can Mansuur can Abi Waa'il, Sufyaan ibnu Cuyayna, Mansuur ibn Muctamir, Abu Waa'il Shaqiiq bnu Salma Alkuufi, can Abi Muusa Alashcari Cabdullahi bnu Qays radia allahu canhu, can الnabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: adcimu ljaayaca, qofka baahan ee gaajaysan quudiya oo gaajo tira. Wacuudu lmariida, qofka jirana booqda. Wafuku lcaaniya, qofka qafaalka ahee la haysto ee muslimiinta ahee xidhan ee cadowga gacantiisa galayna soo furta. Inaad maal ku soo furato ama qof kale oo ayaga laga hayo lagu beddesho, si lagu soo daayabaa la soo daayo. Dadka meesha meelaha muslimiinta gacantooda intay ka gaalada gacanta ay ku hayso in laga murga ayaa loo baahan yahay. Qaala Sufyaan: walcaani alasiir, qofka asiirka ee lasoo qafaashaa caani la yidhaahdaa. Qaala xadaanaa Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaanaa Muxamed ibnu Fudayl can abiihi Fudayl ibn Ghazawaan can Abi Xaazim Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa shabica, buu leeyahay Abu Hurayra, maa shabica aalu Muxamadin, Nabi Muxamed sala allahu aleyh wasalam kamuuna dhargin isaga iyo reerkiisa. Isagaa ka horgala, aalu rajuli nafsuhu bay dhahen, isaga calayhi salaatu wasalaam baa u horreeya iyo reerkiisii iyo xaasaskiisii. Min dacaamin, cunto kamayna dhargin, alaaata ayaamin, 3 beri oo isku xigta, xataa qubila, ilaa laga oofsaday nabiga sala allah aleh wasalam. Yacni timir markii dambe waa la helay, laakiin cuntadan kale iyo dacaamkan kale iyo ma badnayn. Wa can Abi Xaazim waxaa laga wariyey Salmaan Alashjaci can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: asaabanii, waxaa igu dhacay buu leeyahay, jahdun shadiidun, gaasho daran baa igu dhacday, mashaqo iyo dhibaato iyo tacab iyo baahi daran baa igu dhacday buu leeyahay Abu Hurayra. Nin muhaajira buu ahaa oo waddanka iyo magaaladan reer Madiina aan degaan u ahayn, waxbarasho iyo daalibulcilmina ay aad ugu weyn tahay, oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu faaruqo oo uu kabarawe iyo suuq iyo meelaha inuu aado nabiga ka maqnaado diidi jiray.
Kii u dhihi jiray muhaajiriinna suuqay ku mashquuleen, ansaarna beeraha, isaguse nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu meel oga leexdo oo ka maqnaado ma rabi jirin. Marka gaajo daran baa ku dhacday, xoolana ma haysto. Falaqiitu waxaan la kulmay buu yidhi Cumar ibnu Alkhadaab radia allaahu canhu. Cumar baan la kulmay buu yidhi mar masaajidka laga soo dareeray oo dadku ay nin walba reerkiisa waadayo. Fastaqra'tuhu waxaan ka dalbay inuu ii akhriyo aayatan aayad min kitaabillahi, ilaahay kitaabkiisa ka mida, aayad qur'aan ahaan. Waxaan intaan madaxeeda bilaabal aayadda ii dhammaystir, ii sheeg aayaddaas qur'aanka ayaan idhi buu yidhi. Istaqra'tuhu aayatan min kitaab illah fadakhala daarah, gurigiisi buu iska galay. Waxaal fataxaha calaya, uu ii furay. Intuu ii furay oo aayaddii saa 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 weeye yidhi ayuu horay gurigiisa iskaga galay. Inuu cilmi raadinayo oo aayaddaasi uu garan laaya Abu Hurayra u maleeyey Cumar radia allahu canhu. Abu Hurayrana wuxuu leeyahay bal aragga ha ku arko markaad hadlayso iyo markaad kusoo fiiriyo, qof aad u rafaadsan oo baahan oo gaajaysan waa la garanayaa. Wejigiisaa qofka laga garan hadduu nicmaysan yahay iyo hadduu baahan yahay oo uu rafaadsan yahay. Intuu ii furay oo aayaddii ii sheegay ayuu gurigiisa iska galay buu yidhi. Famashaytu waan yar socday hayra baciidin, muddo aan sii dheereen, masaafo iyo makaan aan dheereen baan yar dhaqaaqay. Fakharartu marka fakharirtu waan dhacay oo kharartu waan dhacay, yani waa afgembi, liwajhi weji weji baan u dhacay, min aljahdi, min ajli aljahdi, dhib daraaddeed iyo mashaqo, iyo waljuuci, wa min ajli aljuuci, gaajo darteed. Kharartu liwajhi, wejigi baan u dhacay buu yidhi. Af af buu u dhacayba, waa miyir beelay. Qof af af u dhacay oo qof aan miyir lahayn oo aan isxakamayn karin oo waxba iska ogeyn, intay indhihii dam dhaheen oo asagoo dhanba wadnaha laga qaado, wadnaha la dafay iyo isagoo isgaranaynin buu af af u dhacay. Faidaa rasuulu ullah, rasuulka Ilaahi calayhi salaam baaba qaa'imun taagan calaa ra'si, madaxayga. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Abaa Hurayra, Abaa Hurayrow. Faqultu: labayka rasuula Allahi wa sacdayk. Hadal gaaban oo daciifa ka soo baxaya waad garanaysaa, qof suuxsan oo gaajo la dhacay. Labayka rasuula Allah, waan ku ajiibo, sacdayka, yani sacaadada iyo liibaanka adiga daraadda baan ku helay. Fa akhada biyadi, gacantuu nabiga saa ii qabtay. Fa aqaamanii, waa i istaajiyey, ma kici karo. Wa carafa aladii, gaajadii buu gartay bii igu sugnayd, baahida iyo juhdiga, jahdiga iyo mashaqada igu sugan ayuu nabiga gartay calayhi salaatu wasalaam. Faindalaqa bii, waa i kaxeeyey ilaa raxlihi, gurigiisii. Fa amara lii, wuxuu ii amray bicusin, dhiil, min labanin, caanaa ayuu yidhi ha loo keeno. Fasharibtu minhu, waan ka cabbay, caanihii baan cabbay buu xooga qurquriyey. Uma qaala, nabiga wuxuu yidhi: cud, ku noqo, cab. Fashrib, cab ya Abaa Hurayra, cab. Facudtu, waan ku noqday, fasharibtu, waan cabbay. Uma qaala: cud. Fasharibtu, waan cabbay, xata istawaa batnii, ilaa calooshayda ay ka taagantay oo ay ka simantay. Fasaara badnigii uu ka noqdo kalqidaxi, yani qidax oo kale, qadxi oo qidaxa waxaa weeyaan waa leebka wey. Leebka intaan weli la baalin ayaa waxaa la dhahaa qidax la yidhaahdaa. Marka leebku intii caadadiisa waxaa ka mid a inuu toosan yahay baa shardi ah, wa ilaa meeshan ma gaarayo hadduu qalqalloocsan yahay. Marka fasaara kalqidaxi, leeb oo kale u noqday calooshii isku dhacsaneed ee baahi darteed isku dhacday. Haddii aan caanihii ka dhergay way taagantay buu leeyahay. Qaala wuxuu yihi: falaqiitu Cumara, Cumar baan la kulmay mar dambe. Wadakartu lahu, waxaan u sheegay aladii kaana, wixii ahaa min amrii, amarkayga iyo gaajadii i haysay. Wa qultu lahu, waxaan ku yidhi: tawallaa daalika, waxaa nicmadaas iyo abaalkaas la wareegay oo tawaliyey man qof kaana ahaa axaqa bihi, kaa mudan nicmada iyo tawalliga, minka adiga yaa Cumaru, Cumarow. Qof nicmada iyo abaalka iyo khayrka kaa mudnaa ayaa qaatay, nasiibka ayaad weyday. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad istaqra'tuka, waan kaa qira dalbay oo ii akhri alaaya, aayad baan ku yidhi ii akhri, wala ana anigaana aqra'u lahaa kaa aqoon badan minka xaggaada, anaa kaa aqaana oo kaa akhrin badan oo qira ahaan kaa aqaana. Marka waa yaqaanaa dara, waa is yaqaanaan, nin walba cashirkiisa iyo addihiisa iyo qiraa'adiisa waa la garani. Ayadaan anigaba ka aqaano ayaan ku weydiiyey, waxaana rabay bu inaad gurigaada igeysa mooyeene inaan wax kaa barto oo aayadda ii furto ujeeddadeeda ma ahayn buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yihi: wallaahi baan ku dhaartay, waan il duufay, lian akuuna, inaan ahaado, adkhaltuka, kii ku geliya, axabu ilay, inaan gurigeyga ku geliyo, waxaad iga soo heshaba aan horay kuu kaxeeyo, yaa axabu ilay, aan ka jeclaan lahaa, min an yakuuna lii, inuu ii sugnaado, milu xumri nacami, geela guduudan oo kale ee carabtu ay ku faantay ay jeceshahay in laysiiya waxaan ka jeclaan lahaa maalinta inaan intaan ku fahmo aan gurigeyga ku geeyo ayaan jeclaan lahaa bi Abi Hurayra. Marka Cumar ma aha bakhaylnimo ee waxaa weeya waa fahmi waayey. Yaxsabuhu ljaahilu aghniyaa, qofka aan xogtiisa, qofka aan ogeyn een xaaladooda la soconin, dadka muhaajiriinta ah, dad iska maaragtay cafaaf, Iyo dhowrsanaasho iyo xishood uu ku badan yahay bay ahaa oo su'aasha aad iskaga ilaaliya. Marka qofkaan xogtooda hoose ogeyn wuxuu u malaynayaa qof qani ah, qofkan isagoo baahan inuu cabaado oo uu dadka wax weydiistaa lagu yaqaanay. Marka iyagu waa sabrayaan, waa is ilaalinayaan. Nacam. Marka Abu Hurayra radi allahu canhu waxay kutusaysaa xaaladduu ku soo maray cilmiga iyo barashadiisa iyo sabirka uu u sabray. Waa heli kara inuu xooggiisa maalo, waa heli kara inuu dhulkiisa iyo waddankiisa iska aado, waa heli kara inuu shaqaystiyo ragga oo kale, laakiin waxaa hortaagan iskuma keeni karo qofka inuu meeshii uu rabay uu cilmiga ka keeno iyo inuu mashquul ku jiro, waa sidii la rabay iskuma keeni karo. Saas darteed buu wuxuu damcay inuu u go'o, u sabro wax kasta oo soo gaara, cilmiga uu ka hormariyo. Waana midda uu gaaray markii dambe ee Abu Hurayra radia allahu canhu uu noqday aclamu asaxaabati xadiidan, saxaabada midka ugu xadiid badan saxaabada nabiga alay slam ay u qireen. Baabu tasmiyati cala aطacaami, wuxuu ku saabsan yahay in bismi illaahi la dhaho oo alla la magacaabo cala aطacaami, cuntada korkeeda. Waalakli wa baabulakli, in lagu cuno bilyamiini, gacanta midigta. Aadaabu dacaam baa la dhahaa. Aadaabta cunta cunidda in horta aad bisinka la imaato wey. Tasmiyada qofka hadduu la imaan waayo shaydaan baa la cunaaya, oo hadduu gurigiisa geli waayo markuu galaya bismillah dhihi waayo shaydaan baa la gelaya, oo xaaskiisuu la gela, meel walbuu la gelaya shaydaanku. Bismillaahi un baana celin karta. Bismillaahi haddaad tiraahdo shaydaan kala badbaade, wax tabar uu leeyahay mala, wax alla wixii kayd iyo dhagarow lahaa oo dhan ba yatalaasha, waa baaba'aya, waa baaba'aya. Marka bismillaahi in la yidhaahdo sida soo aroortay ee saxiixana waxaa weeyaan in bismillaahi in lagu kaaftoomo, bismillaah markaa cuntada cunayso oo yani aadan waxba ku sii darin. Walakli bilyamiin waa aadaabta labaad wey. Gacanta midigta inaad isticmaasho ood wax ku cunto. Bidixda waxyaalo loogu talagalay baa yaa jira, waxyaalaha inta badan aan saa u sii fiicnayn ama maarata sinjada ku saabsan ama qashinka iyo waxyaalaha noocaas oo kalea yaa bidixda loo isticmaala. Midigtana wax allaala wixii wanaagsan oo dhan ee shani uu saaxiib ahoo qiimo leh ayaa loo isticmaalaa. Qaala xadaثna caliy bn Cabdillaahi almadini qaala akhbarana Sufyaan ibnu Cuyaynata qaala Alwaliid ibnu Kathiir akhbaranii anahu samica Wahb ibnu Kaysaan anahu samica Cumar ibna Abi Salama, Cumar ibna Cabdillaahi ibna Cabdilasad Almakhzuumi radia allahu canhuma, saxaabiyun ibnu saxaabi, saxaabiyun sagiir ibnu saxaabiyin jaliil, saaxib alhijratayn baa dhalay. Aabihiis Cabdullaahi ibnu Cabdilasad saaxib alhijratayn buu ahaa, ila alxabasha uma ila almadiina, kadibna Madiina ku dhintay radia allahu canhu ardaa. Rabiibu rasuulillaahi buu ahaa Cumar oo Umu Salamaa dhashay, nabiga gurigiisa ku noolaa. Yaquulu wuxuu dhihi jiray: kuntu ghulaaman baan ahaa wiil yar fii xajri rasuuliillah, guriga nabiga ku nool calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat yaddii gacantayda waxay tatiishu fi saxfa, xeerada iyo saxanka raashinka lagu soo rido gacantayda markii la soo fadhiisto oo la dhigo hadba meel bay wareegi jirta. Tatiish ay tataxarak wataduur, way wareegi jirto, hadba meel baan ka laaci jiray fi saxfa xeerada, dhinac xaggayga kama cunayo, qofkaa hortiisaan ka cuni, kaasaan ka cuni, waa ilmo carruura, edeb buu u baahan yahay iyo tarbiyo. Faqaala lii rasuulu llahi, nabiga calayhi salaam baa wuxuu igu yidhi: yaa ghulaamu, wiilow, sami illaaha, ilaahay magacow, bismi illaahi dheh, wa kul biyamiinika, midigtaadana ku cun, wa kul mimaa yaliika, dhankaadana ka cun buu nabiga alayh salaam. Hadyu nabiyi sala allahu alayh wasalam fii tarbiyati sigaar, dadka yaryarka ah ee da'yarta oo la tarbiyeeyo oo la edbiyo oo la baro wixii maxaasinul akhlaaqa, akhlaaqda wanaagsan la baro, waa hadyigii nabiga sala allahu aleyh wasalam, oon la fududaysanin, oon la dhihin waa ilmo yare u kaadiye oo hadha markuu weynaadoon aan la hadalle, sax maaha. Tacliimu fi siqar ka naqshi fi lxajar. Ilmaha markuu yar yahay buu waxbarashada u baahan yahay oo fahamka wixii loo sheego uu ku dhagaya oo u sahlanaani oo naftiisa la qabsani oo layli noqon. Laakiin hadduu markuu yar yahay gacanta bidixda u barto inuu ku cunaayo, markuu weynaado way ku adagtahay, midigta ku cun waa ku adagtahay, mar walba bidixdii buu laacaya, warkada waa ku adagtahay. Laakiin markuu qofka barto oo gacanta midigta caada u noqoto, ina haba yaraatee bidixda ku saqajaabi maayo. Gacanta bidixda ah oomaba tirsanaba cuntada iyo cabitaanka iyo arrimahaas oo dhan midigta muu laacaya, midigta muu laaci. Marka waxaan wuxuu u baahan yahay in lagu tarbiyoobo oo nafta la baro ayay u baahantay. Yaraantii buu kaga bilaabay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka tan waxay tusaysaa carruurta iyagoo yar yara in diinta loo sheego oo lala khidaabo oo qofka weyn waxa la baraya isagana la baro. Taas ayaa laga fahmaya xadiidka. Waxaa kaloo laga fahmaya tawaaducu rasuuliillah, rasuulka tawaaduciisa calayhi salaam, iyo inuuna haba yaraatee isweynayn iyo ismuujin iyo haba yaraatee ayna ku jirin sala allahu aleyh waali. Imaam mutawaadiciin buu ahaa. Ilmo yar oo haddana asaga uuna dhalin ayuu nabiga cuntada la cunaya, markaasuu haddana wixii ka khaldamaa si tartiiba u toosinaya sala allahu aleyh waalih wasalam. Markii dambe wuxuu dhihi jiray saxaabigan oo riwaayo kale ay caddaysay, famaa zaalat tilka dicmatii, sidaa inay tahay heya cunidayda, mise riwaayadani ku jirtaaba. Qaala famaa zaalat, kama zuulin, tilka sidaas Inay tahay dicmatii hiya cunideeda bacdu kadib. Markii kadib sidaasay caadaya ii noqotay buu leeyahay. Gacanta midig, bismi illaahi, dhanka gacanta midigta dhanka xaggaada, sidaasaa edab u noqotay oo uu ku tagay markii dambe, radia allahu canhu wa ardaa. Wa qaala Anas wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, baab alakli mima yaliihi buu baabaysanaya, soo maha? Dhankan la xidhiidha kii hore oo kale wey. Wa qaala Anas, qaala nabi sal slam wuxuu yidhi, udkuru sma Allaahi, magaca Ilaahay xusa buu nabigu alayh salam saxaabadu la hadlaya. Walyaakula cuno kulu rajuli, nin walba, mima yaliihi, dhanka xaggiisa ha ka cuno. Waa xadiid dheer oo nabiga calayh salaatu wasalaam uu la hadlayay saxaabadiisa oo noogu soo hormaray baabu alhadiyati lilcaruus. Baabu alhadiyati lilcaruus baan ku soo marray, qisadii ku saabsaneed cursu Zaynab, arooskii Zaynab radia allahu canha. Markii cuntadii la soo dhigay oo saxaabadii Anas uu yidhi u yeeryeer oo la imaaday ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, idkuru sma Allah, bismi illaahi dhah, walyakul kulu rajulin mima yaliihi. Qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillaahi Alweysi qaala xadathanii Muxamed ibnu Jacfarin Gundar can Muxamed ibni Camr bn Xalxalata Addiili can Wahb bni Kaysaan Abu Nucaym can Cumar ibn Abi Salamata Almakhzuumi, wa huwa ibnu Umi Salama zawji nabiy sala allah alay wasalam, xaaskii nabiga ayaa dhashay. Qaala wuxuu yidhi, akaltu yowman, maalin baan cunay, maca rasuuli illah, nabiga maciisa, dacaaman, cunto la cunay. Fajacaltu aakulu, inaan cunayaan bilaabay, min nawaaxi asaxfa, xeerada gaararkeeda iyo dhinacyaheeda. Faqaala lii rasul lah sal slam, wuxuu yidhi, kul mima yaliik, xaggaada ka cun, bismi illaahi dhe. Waa kay soo marray. Qaala xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anasin can Wahb bnu Kaysaan Abu Nucaym qaala wuxuu yidhi, utiya rasuulu llahi sal slam biطacaam, nabiga cuntaa loo keenay. Marka ninkaasi Wahb bnu Kaysaan waa mursal, waan soo marray in laakiin uu ka warinaya Cumar ibn Abi Salama. Wa macahu rabiibuhu Cumar bin Abi Salama la fadhiyey, la joogay oo la cunaayey. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, sami allaha, ilaahay magacow, bismi illaahi dheh, wa kul mima yaliika, wax xaggaada soo xigana ka cun buu nabiga sala allah alay slam. Gacanta midigtana istikhdaamso oo adeegso, bismi illahina ka tegin. Nacam, Xirsi xidhka weeyaan oo shaydaanka barakana waa lagu helayaa magaca ilahay ad cuskanaysa subxaana wa tacaala. Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi alardi walaa fi اsamaa. Isimkiisaas maciisa adoo ku dhegan, wax samada iyo ardada oo shar oo ku dhimaya maba jiraba, maba jiraba. Laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man tatabaca xawaali alqasca, xeerada gaararkeeda qofka raacraaci, maca saaxiibihi, wixii oo qof saaxiibkii uu la cunayo cuntada oo haddana dhinacyihii oo dhan uu laaclaacayo, xaggiisa unan ka cunaynin. Idaa goortii buu samayn karaa lam yacrif, uunan garanayn, uunan ogayn, minhu qofka uu la cunaayo karaahiyatan uu nacayo, hadduuna ku ogeyn wey, hadduuna ku ogeyn. Yacni qofkan dhankaadaad ka cuni, laakiin haddii aad qofku isku kalsoontihiin oo raalliba ku ah oo ku qanacsan oo aan waxba dhibaato u arkeenin aad wax la cunayso, dhankiisa wixii yaallo oo qudaara iyo faakihada iyo hilibka xagga jira iyo waad laaclaaci kartaa buu ku leeyahy. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciid bnu Jamiil can Maliki can Isxaaq bn Abi Talxata anahu samica Anas bnu Malik buu maqlo yaquulu leh, ina khayaatan, nin harqaanla ah, yaa dacaa rasuula allahi sal slam, nabiga u yeeray, liطacaamin, cunto oogu yeeray, sanacahu uu u sameeyey. Xogow inuu nabiga calayh salaam casuumuu rabaa oo cunto uu sameeyey. Wuxuu rasul Allah iimow, weliimo wey. Qaala Anas baa wuxuu yidhi, fadahabtu maca rasuuli illaah, nabiga calayh salaam baan ana raacay. Fara'aytuhu, waxaan arkay nabiga marka cuntadana noo soo dhigay oo yatatabacu dubaa, bahalka bocorka la yidhaahdo, waa nooc qudaarta ka mid ahee, ama muxuu ahaa qarcina waa la yidhaahdaa, dubana waa la yidhahdaa, katiidka, min xawaali alqasca, xeerada gaararkeeda asagoo ka laalaacayo oo asagii uun qaadqaadanaya sala allah alay wasalam. Haddii hilibkii iyo cuntadii kale iyo aan aad u danaynayn ayaan arkay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Anas, falam azal, kama zuulin, uxibu dubaa, inaan jeclahay bocorka, min yoomaydin, maalinta laga bilaabo. Nabigaa jeclaaday, soo ma aha? Nabiga wuxuu jeclaaday way jeclaan jiray, xataa waxyaalaha dabeeciga ee aan maaragtay aan waxyi iyo diin aan ku salaysnayn oo nabiga calayh salaam uu jeclaada way jeclaan jireen saxaabada nabiga sala allah alay wasalam. Maxabada ay rasuulka u qabaan ayaa wuxuu jecel yahay xataa jeclaanayeen sala allahu aleyh waali wasalam. Halka marka waxaa weeyaan u baabaystay musanifka Anas bnu Maalik meesha nabiga uu laaci iyo wuxuu meeshuu ka qaadan iyo agtiisa inay gacantiisa taabato waa ku farxaya, barako weyn buu arkaya, waa jecel yahay. Weliba wuxuu sameeyey inuu markuu arkay nabiga calayh salaatu wasalaam inuu bahalkaas uu danaynayo, faruhu ka qaaday. Asaga maaratay waa u turtuura, waa siinayey, inuu cunana waa iska ilaaliyey. Markii dambena hoostuu ka xariiqay inuu hadda kadib dubo meeshuu ku arko iyo bocor meeshuu ku arko inuuna daynin, cuntadiisa o dhan buu ku darsan jiray. Baaban wuxuu ku saabsan yahay atayamunu, in midigta la isticmaalo, fi lakli, cunto cunidda, iyo wakayrihi, waxaan cuntada ka ahayn oo fi lumuuri daati shaani, arrimaha shaaniga uu saaxiibka ee qiimaha leh ayaa wakayrihi soo gelaysa, itlaaq ma aha.
Wax allaala wixii qiimo leh oo fiican, cunidda, cabidda, salaamidda, gelidda masjidka, waxyaalahaasoo dhanba midigtaa iska leh, ama gacan ha ahaato ama lug ha ahaato. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi bin Abi Salama, qaala lii nabiyu, nabigaa igu yidhi calayhi salaam, kul biyamiinika, midigta ka cun. Marka waa kaa xadiidka midigta cuntada in loo isticmaalayo. Qaala xadaثana Cabdaan Cabdullaahi bnu Cuthmaan Almarwazi qaala akhbarana Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi qaala akhbarana Shucbat bnu Xajaaj Alwaasidi can Ashcathin, Ashcath ibn Abi Shacthaa Alwaasidi, can abiihi, aabihi Abi Shacthaa, can Masruuq ibn Alajdacin can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana nabiyu sala allahu alay wasalam, nabiga wuxuu ahaan jiray, yuxibu kii jeclaa tayamunu, midigaysiga, midigta inuu isticmaalo waxa wanaaga, ma stadaaca intuu karo, fii dahuuri, weyse qaadashadiisa, wa tanaculihi, kabagashigiisa, wa tarajulihi, shallaysigiisa, wa fii shani kulli. Wa kaana qaala, wa kaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Ashcath, Ashcath weeyaane, qaala kii yidhaahda biwaasitin, markuu Waasid joogay, qabla haadaa, xadiidkan ka hor, fii shanihi kullihi buu ku dari jiray, wa fii shanihi kullihi buu ku dari jiray. Waagii hore markuu Waasid joogay, wa fii shanihi kullihi, xadiidka waa la socotaa. Yuxibu tayamun mastadaaca fii dahuurihi wa tanaculihi wa tarajulihi wa fii shanihi kullihi. Wa fii shanihi kullihida maxaa laga wadaa? Ma aha arrimaha idilba maaha, ee waxaa weeyaan alumuur daati shani. Arrimaha labay u qaybsamaan: qaar qiimo u saaxiiba oo shani leh, oo shani u saaxiiba oo qiimo iyo wanaag iyo daryeelid iyo cinaayo gaara oo iska leh oo aad loo jecel yahay oo qiimo leh, iyo qaar aan daati shani ahayn. Kullu amrin dii shanin, soomaad maqal? Kullu amrin dii shanin. Marka umuur oo dhanba dii shani ma aha. Wixii dii shani ah oo qiimo leh oo idil ayuu midigta u isticmaali jiray. Ama alumuuru hayri daati shani, aan shani u saaxiiba qiimo lahayn, dee bidixdaa iskale wey. Macnuhu saasay noqonaysa. Baabun wuxuu ku saabsan yahay man akala, qofkii cunto cuna oo cuna oo cuna, xataa shabica, ilaa uu ka dhergo. Cuntaa loo soo dhigay, sharaabbaa loo soo dhigay, waa ka dhergey. In mararka qaar la dhergi karo ayaa laga fahmayaa oo uu musanifka deliishanaya. Mararka qaarkood la dhergi karo oo qofka uu calooshiisa, laakiin waxaa fiican mar walbaba inuu yahay qofku qof wax badan isku miisaamayo. Oo nabiga calayh salaatu wasalam markuu ka hadlaya waa kii yidhi: bixasbi ibni aadam luqaymaat yuqimna sulba. Ibni aadamka waxaa ku filan xabado maaragtay afgelisahoo dhabarkiisa toosiya ayaa ku filan. Waa kii dhihi jiray marka nabiga calayh salaam, haddii kollaba laga maarmaan ay tahay qofka inuu dhergaayo, fa uluثun lidacaamihi wa uluثun lisharaabihi wa uluثun linafasihi. Saddex ha u qaybiyo oo cuntadana meel ha geliyo, cabitaanka ha u reeba meel, neefsigii haddii majaaridii oo dhan ba la buuxiyo, hadhow xaggeed ka neefsanaysaa? Cuf baad dhahaysaa, sidii maaragtay neef loo ahoo cagaar ka soo dhergay oo kale, waad baqaqaysaa, waad baktin kartaa. Marka neeftina waa in qayb loo daayo oo ayadana qofka uu neefsan karo oo uu saaxan karo. Qaala xadaثana Ismaaciil bn Cabdillaahi Aluweysi qaala xadathanii Malik bn Anas can Isxaaq bn Cabdillaahi bn Abi Talxa annahu samica Anas bn Maliki radi allahu canhu uu maqlo yaquulu leh, qaala Abu Talxata wuxuu yidhi liUmi Sulaym, wuxuu ku yidhi xaaskiisii wey, laqad samictu, waxaan maqlay, sawta rasuuli illah, rasuulka sawtkiisa calayhi salaam, daciifan xaaluu yahay mid tabar daran, acrifu aan ka garanayo, fiihi sawtka gudihiisa, aljuuca, gaajaan ka gartay. Qof gaajaysan oo aad iyo aad u baahan dee hadal kama soo bixi karo, hadal kama soo bixi karo, quwadiisii baa hoos u dhacday. Marka nabiga oo hoos sawtkiisa hoos u dhacsan yahay oo daciif uu yahay oo gaajo darteed uu saa u noqday yaan arkay. Ee fahal cindaki, Umu Sulaymay, ma haysaa, min shayin, wax ma haysaa? Faakhrajat, isla markiiba fiiri, Umu Sulaym gabar qiimo badan, rasuulka ka warhaysa ayay ahayd. Wax alla waxay haaban karto nabiga kamayna hagran jirin. Fa akhrajat, isla markiiba waxay la soo bixisay aqraasan, xabado kibisahoo diyaara, min shaciirin, qabandi laga sameeyey yay soo qaaday, xogow dhowrko xabo muufaha ama muxuuha kibis ah. Uma akhrajat, waxay soo bixisay khimaaran, hagoog lahaa iyada ay lahayd, yani garbasaarteedii ayay soo bixisay. Falafat ilkhubza, kibistii bay ku duubtay, bibacdihi bacd alkhimaar, hagoogtii qaarkeed bay faraqeedii yay xoogow saa ugu duubtay, maaratay hagoogtii faraqeedii bay kibistii ku duubtay. Uma dasatu, waxay gelisay bahashii oo saa u malakuusan, taxta thawbihi, Anas baa hadalka wata, maradayda hoosteeda. Waradatatnii, waxay igu daday oo go' iga dhigtay, bibacdihi, garbasaarteedii qaarkii kalena korka iga saartay. Si carruurta ayna dhow u arkin ooga qaadanin, intay afka kaga xidhay halka u gelisay iyo garbasaartii inta kalena kor ka saartay. Uma arsalatnii, waa ii dirtay, ilaa rasuuli illaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam bay ii dirtay, tir orod u gee rasuulka calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Anas, fadahabtu, waan la tegay, bihi kibistii, fawajadtu rasuula Allah, nabiga calayhi salaam baan helay, fi lmasjid, isagoo masaajid ku jira, wa macahu nnaas, dadkii baa la fadhiya, saxaabo ayagoo baahan, fuqaradii ay muhaajiriin ay ka mid yihiin ayaa la fadhiya. Faqumtu calayhim, waan dul istaagay buu yidhi, maxaa yeelay intaa yar inuu nabiga oo dadkii arkaayo u dhiibu ka xishoonaya. Faqaala lii rasuulu llah, nabiga calayh salaam baa igu yidhi, arsalaka Abu Dalxa, Abu Dalxa miyaa ku soo diray?
Faqultu nacam haa. Qaala bicaamin, bisababi dacaamin, cunto darteed muu kula soo diray? Qaala faqultu waxaan nacam haa. Hadda waa la weydiiyey, wax kale ma jiro, cuntaa layla soo diray. Faqaala rasul lah sal slam liman macah, saxaabadii buu ku yidhi quumuu kaca, masaajid ku cuni mayna, guriga Abu Dalxaan aadeenaaye. Faindalaqa waa tegey nabiga calayh salaam, waa soo dhaqaaqay guriga Abu Dalxa lagu soo dhaqaaqay, saxaabana waa hogaaminaya rasuulka calayh salaam. Marka wandalaqtu wana waan tegey bayna aydiihim hortoodii xataa ji'tu Abaa Dalxataan u imaaday buu leeyahay. Abu Dalxa wixii aan hor ordaaya oo nabigii iyo saxaabadiina ay soo muuqdaan. Faqaala Abu Dalxa wuxuu yidhi yaa Ummu Sulaym, yaa Umma Sulaym, Ummu Sulaymey, qad jaaa rasuulu llaahi sala allahu aleyh wasalam baa yimid binnaasi, dadkao dhan buuna wadaa. Nabiga oo saxaabadii uu hogaaminayo waa kan, meel qaada iyo cunto deeqda midna ma hayno. Walaysa cindanaa min aطacaami, cunto ma hayno, maa nudcimuhum, waxaan ku quudinno, maxaan fallaa? Faqaalat waxay tihi Umu Sulaym allahu warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Kolley waxbaa jira, umuur baa jirta, hadduuba rasuulka intii yareedan geennay uu soo saxaabada sal ka soo maray, waxbaa jiray, adigu un u daa, ilahiy rasuulka cilmigooda u daa. Qaala wuxuu yidhi faindalaqa Abu Dalxa, Abu Dalxa waa ku qasbaya marka gurigiisaa la soo aaday inuu soo dhoweeyo. Faindalaqa Abu Dalxa tegey xataa laqiya rasuul Allah, nabigu calayh salaam ka hortegay oo qaabilay. Faaqbala Abu Dalxa, Abu Dalxa soo gedi, wa rasuulullah iyo nabiga calayh salaam gurigaa la soo wada aaday, xataa dakhalaa ilaa ay guriga ka soo galeen. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay slam wuxuu yidhi halumii keen yaa Ummi Sulaym maa cindaki, Umu Sulaymey, yaa Umma Sulaym, Umu Sulaymey waxaad haysa balkeen. Faatat waxay la imaatay bidalika alkhubs, wax kale ma jiro, intii kibisteeda mafaraqa laga soo furay, markaasaa lasoo hordhigay. Fa amara bihi, wuxuu amray nabiga in la googooyo, googooyo jarjara buu yidhi kibista. Fafutta waa la googooyey, futta waa la googooyey. Wa casarat, markaasay waxay ku maroojisay calayhi cala alkhubsi, kibistii yaabiskaheed Umu Sulaym baa maroojisay cukatan qumbo lahaa yadaa laheed. Faadamatu, markaasay xoogow iidaan iyo subaga ka soo dhiijisay. Waal qumbo wax yar salkiisa ku yaallaba intay maroojisay oo maroojisay oo isku keentay isku keentay ayaa markii dambe wax yar ka soo dhacay oo subaga. Uma qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaam fiihi, cuntadii yareedee meesha taallay wuxuu ku akhriyey rasuulullah nabiga calayhi salaam maa shaa Allah, wuxuu ilaahay doona an yaquula inuu ku akhriyo. Barakadii buu bilaabay, ducadii ilaahu noo barakee waa ku akhriyey rasuulka calayhi salaam. Uma qaala wuxuu yidhi iidan lii cashara, 10 ii idan, weelkii baa yar, gurigiina waa yar yahay, 10 qof iisoo idan oo soo geli guriga oo xalqeeyaano xeeradii. Faadina lahum, waa u idmo, 10 buu yidhi soo gala. Faakaluu waa cuneen xataa shabicuu, ilaahay ka dhargeen. Uma kharajuu waa baxeen, gurigay ka baxayaan, ma qaadi kara len. Uma qaala wuxuu idan lii cashara, 10 kale iisoo idan. Faadina lahum, waa u idmay. Abu Dalxa guriga iskale asaga laga rabaa. Faakaluu waa cuneen 10kii kale xataa shabicuu, uma kharajuu waa baxeen. Uma qaala wuxuu idan lii cashara, 10 kale iisoo idan. Faadina lahum, waa u idma, waa u soo daayey. Faakaluu waa cuneen xataa shabicuu, ilahay ka dhargeen. Uma kharajuu waa baxeen. Uma adina licashara faakala alqowmu kulluhum washabicuu, dhammaantood intay wada cuneen bay weliba ka dhargeen. Washabicuu, intaa wuxuu keenay musanifku, washabicuu waa dhargeen. Marka cuntada adiga oo yani aan weli dhargin waa iska dhaafi kartaa. Inaad ka dharagto mararka qaar oo xogow aad gaarsiiso meeshaad rabtayna waa fiican, waa bannaan tahay, waa bannaan tahay. Laakiinse waxaa weeyaan siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam baa owle ah. Marka mararka qaar inaad dharagto. Washabicuu waa dhargeen. Waalqowmu 80 rajulan, qoomku waa 80 bay ahaayeen, 80 nin oo baahan oo gaajaysan. Wixii yaraa ee faraqa lagu xidhay ee Anas bin Maalik hoosta loo geliyey ayay ka wada dhergeen. Marka wixii ma ahee barako wey waxay cunayaan. Barakadii nabiga sala allah alيh wasalam iyo ducadii uu nabiga duceeyey ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala barakeeyey. Biyihiina waa nabiga mucjizadiisa waa ka daahirtay, cuntadiina waa ka daahirtay rasuulka calayh salam, mucjizada rasuulka calayh salaam. Mubaarak buu ahaa rasuulku. Qaala xadaanaa Muusa qaala xadaanaa Muctamir can abiihi qaala Muusa bn Ismaaciil Atabudaki qaala xadaanaa Muctamir ibnu Sulaymaan can abihi Sulaymaan ibnu Darkhaan qaala waxadaa Abu Cuthmaan ayضa can Cabdiraxmaan bin Abi Bakr radi allahu canhu buu ka warramay qaala kuna maca annabiyi sala allah alay wasalam, nabiga miciisaan ahayn 130, annagoo ah 130, 130 qof annagoo ayaa nabiga la joognay. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam baa wuxuu yidhi hal maca axadin minkum dacaam, wax cunto haya maynagu jiraa? Waa safar baa lagu jiraa, war wax cunto haya maynagu jiraa? Saahida baa gooday. Faidaa maca rajulin saac, nin baa waxaa laga helay suus min dacaamin raashina aw naxwu wax u dhow. Facujina, intii baa la cajiinay, intii la shiiday baa la qooshay si canjeero iyo kibis looga dhigo. Uma jaaa rajulu, nin baa yimid mushrikun gaala, mushcaanun dheer, dawiilun aad u dheer. Mushcaanka waxaa kaloo la yidhaahdaa dawiilu shacri haa'ira shacr, qof timo dhaadheer oo timihiisana ay kala dadaadsan yihiin, dawiilun isaga ahaan qaamadiisana ay dheer tahay oo uu dheer yahay. Waa la isku adkeeya, waa la isku fasiraa. Mushcaanu dawiil labada waa dheer yahay, waa labada waa la fasiraa. Biqanamin ari buu yasuuquhaa kaxenaya.
Arigiisi ari buu wataayoo kaxinaya. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: abaycun am catiya? War arigan ma beecbaa mise waa siismo aadna siinaysa? Aw qaala hibatan, waad noo hibaysa oo waad nagu hadiyanaysaa? Saasuu nabigu weydiiyey. Qaala wuxuu: laa, bal baycun, waa beec. Ama gaaladii buu ka mid yahay ama acraabtii dee aan aad u garanaynin qiimaha iyo rasuulka calayh salaatu wasalaam qadarkiisa, ama hadda waa nin xoolihiisa lexejeclo ay qabatay, lexejeclo ay haysta wey. Waxay haataba ninka wuxuu yidhi: beec weeyaan, hadiye oguma talagelin, ninkii iga gadanaya haga gatuu yidhi, qofkii iga iibsanayo ha iga iibsado. Faqaala nabiga calayh salaatu qaala wuxuu yidhi saxaabigu: fashtaraa minhu, nabigaa ka gatay shaata, neef arya, hal neef ari oo ka soo iibsay. Ciidankuna meeqa wey? 130 wey. Fa sunicad, markaasaa la hagaajiyey, waa la kariyey, macnaha waa la suubiyey oo la hagaajiyey. Fa amara nabiyullah, nabigi ilaahi sala allahu alيh wasalam wuxuu amray bisawaadi albatni, neefkii ariga ahaa beerkiisii in yushwaa la solo. Beerkii buu yidhi: bal gaar soo bixiya, ha la solo, cuntada kale ha noo dambayse. Marka neefka la qala inta meelaha aad u jecsanee dirbe laga gaari kara cuntada waxaa ka mid a beerka. Beerkuu yidhi sola. Waayamullahi buu leeyahy saxaabigu Cabdiraxmaan bin Abubakar, wuxuu leeyay: waayamullah, ilaahay baan ku dhaartay, maa min athalaathiina wa mia, 130kii ka mid ma aha qof, ilaa qad xaza lahu, nabiga wuxuu u gooyey xuzatan, waslad, min sawaadi badniha, neefkii asaga ahaa beerkiisii madoobaa, min sawaadi badniha, beerkiisii qayb buu u jaray. 130kii nin, nin walbaba waslad baa la siiyey, in baa loo gooyey. Waa neef ariga wax laga hadlayo. In kaana shaahidan, hadduu joogo qofkaasi, acdaahaa iyaahu, fartuu ka gelina, waa siinayey. Wain kaana qaa'iban, hadduu maqan yahayna, khaba'aha lahu, waa loo dhigaayey. Waxaa la hebel baa maqan, meel u dhiga qurubkiisa, gaar ha loo dhigo. Uma jacala fiiha, markaasaa nabiga wuxuu yeelay hilibkii neefka qascateen, laba xeedho, hilibkana laba xeedhaa loo qeybiyey. Faakalnaa, markaasaan cunnay, ajmacuuna, dhammaanba, wa shabicnaa, markaasaan wada dheragnay. Wa fadala fii qascatayn, labadii xeedho waxaa ku soo haray fadla, hambo. Faxamaltuhu, waan xumbaaray, cala albaciiri, neef geelaan saaray oo kamaa qaal. Marka waa la guuraya neefkii, hilibkii iyo alaabtii ay buuxdo ayaan raranay la tagnay buu leeyahy Cabdiraxmaan bin Abubakr radi allahu canhu ardaa. Qisadii ku saabsaneed martiqaadka ee guriga Abubakar ka dhacday iyadana waad garanaysaa, ee iyadana Ilahay barakeeyey. Qaala xadaanaa Muslim, qaala Muslim bin Ibrahim Alfarahidi, qaala xadaanaa Wahayb bnu Khaalid, qaala xadaanaa Mansuur ibn Muctamir can umihi Safiya binti Shayba can Caaisha radia allahu canha qaalat, waxay tihi: tuwufiya nabiyu, nabiga calayhi salaam baa la oofsaday, xiina goortii shabicna aan ka dharagnay min alaswadayn, labada madmadow, atamri walmaa, min alaswadayni atamri walmaa, timirta iyo biyaha markaan ka dharagnay wuna dhintay alayh salaatu wasalaam. Markaa timirta aad loo helay oo Khaybar iyo Banu Nadiir iyo dhulkaasoo dhan markii gacanta lagu dhigay oo timir si fiican looga haqabeelo laga dhergay ayuu rasuulka sala allahu aleyh wasalam ayuu dhintay bay leedahay. Baabun wuxuu ku saabsan yahay laysa cala alacmaa xaraj, aayadda qur-aanka ah. Qofka acmaha ee indhoolaha ah xarajun, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alcaraji xaraj walaa cala almariid xaraj, ilaa qowli lacalakum tacqiluun laga gaadho, oo suurat alfatxi iyo suurat nuur labadaba labadaas aayadood, labadaba aayaddaa way ka bilowdaan. Laakiin hadda lacalakum tacqiluuna markay ku dhammaato waa suuradee wey? Suurat nuur weeyaan, soosaa maha? Marka shaahidka looga jeeday aayadda loo soo daliishadana waxaa weeyaan way maqan tahay an taakuluu jamiican aw ashtaata, wakaa shaahidka. Dadkaas kala nooca ah, mid indhoola, mid naafa, mid mariida, mid caafimaadsan, inaad cunto isla cuntaan ama aad kala cuntaan ood kala ridataan, intaba waa inay bannaan tahay ayuu ilahi subxaana wa tacaala. Hadday raalliba ku yihiin oo ku qanacsan yihiin in ayaga la faqooqo oo la yidhahdo indhoolaha gaar waxa ugu rida, hebel naafo wey xagga waxay ka jiran xagga nooga dhiga la dhaho, waxaa ka fiican in laisla cuno. Haddii loo arko in danba ay dhibaato aan loo arkaynin in gaar loo cuncuno ama qofkan isaga wixiisa gaar loogu rido, raallina uu ku yahayna, ayaduna dembi ma laha. Marka cuntada haddii laisla cuno iyo haddii la kala rito waxba dhib ma laha. Haddiise yar tahay in laisla cuno oo laisku keeno oo barakada sidaasaa ku badan, saasaa ku fiican. Ayb, wanahdi wa baabu nahdi wa baabu nihdi oo nuunka lahoos dabal way jirta, nihd ayuu ku saabsan yahay. Walijtimaaci iyo kulan cala acaami, cuntada lagu kulmo. Nihdigu waxaa weeyaan ikhraaju kuli waaxidin min arufaqa nafaqa calaa qadri nafaqati saaxibihi, qof walba oo dadkii rufaqadahaa ee isla socday ee safartahaa inay isku sahaydarsadaan oo le hebelow keen adigana 1000 shilin, anna 1000 shilin, anna 1000 shilin, intan aan isla cunno oon muqaaxida dee hebelow keen iyo iska lama dhihi kara mar walbe, aan isla cunno, aan xoogow raashina intaan ku gadano, sonkor ku gadano, inta ayada aan isku darsanno, markay sii dhammaanaysa haye haddana aan isku darsanno, laisla cuno. Taasaa waxaa la dhaha annihdu baa la yidhahdaa.
Waxaa kaloo la yidhahdaa dadku markay xoogo cunto yareeyaan inay isku darsadaan oo la yidhahdo war maxaan haysanno aan isku keensanno, kadibna si siban aan u qaybsanno. Walijtimaac cala acaam, cuntada in lagu kulmo oo laisla cuno. Qaala xadaثana Cali bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala Yaxya wuxuu yidhi ibnu Saciid Alansaari: samictu waxaan maqlay Bushayr ibnu Yasaar yaquul asagoo le xadaثana Suwayd ibnu Nucmaan qaala kharajnaa waan baxnay maca rasuuli illah nabiga maciisa ilaa Khaybar baan aadnay. Falamaa kunaa bisahbaa, meeshaa Sahba la yihahda markaan marayno, qaala Yaxya wuxuu yidhi wahiya min Khaybar. Sahbadu marka Khaybar laga hadlaayo waxay u jirtaa calaa rawxa, caraabay u jirtaa. Halkaas Sahbe la yidhahda caraabo u jirta Khaybar markaan marayno, dacaa rasuulu lahi sal slam bitacaamin, cuntuu u yeeray. Warba cuntaad haysaan isku kankeena. Famaa uutiya lama keenin ilaa bisawiiqin baa la keenay, xogow sawiiqa. Sawiiqa waxaa weeyaan bahalka qaloolka la yidhahdo ama babaca la yidhahdo la shiiday oo budo oo iska bisil ayaa waxaa la dhahaa sawiiq. Faluknaah, markaasaan calalinay, calaknaah, carabiguna calak buu dhahaa, af Soomaaliguna calalin waa la dhahaa. Waan ruugnay baa laga wadaa oo luknaahu afkaan ku maarata calalinay oon ku ruugnay oon ku luusida afka lagu luusay waxaa la lug la dhahaa. Faluknaahu waan ruugnay, faakalnaa minhu waxbaan ka cunnay. Ama faluknaahu yani ruugidda la ruugayo wey. Faakalnaahu minhu waa cunnay. Markii dee la ruugo kadib waa la cunay. Marka waxay og tahay inaan shurbad ahaan loo samaynin oo in ijdaax lagu sameeyo. Bilaal waa ka ku dhihi jiray inzil fajdax lana nooqo. Mar uji ahaan iyo shurbad ahaan baa loo isticmaalaa, marna sideedaa loo qariira oo loo cunaayo canuuftaadaad ku qoysanaysaa. Faluknaahu faakalnaa minhu waxbaan ka cunay. Uma dacaa bimaayin, nabiga biyo u yeeray. Famadmadna waa luqluqday, wamadmadnaa waa luqluqanay, waan ka luqluqanay. Ilan waa wax maaragtay dab la saaray oo dhadhan buu leeyahayoo waxaasa marka laga luqluqanaya. Fasallaa bina almaqriba, nabiga maqribkii buuna tuji, walam yatawada mana weysaysanin calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeeley waxaa la nasakhay alwuduu mimaa masat innaar yaa waaga hore jiri jirtay, wax allaala wixii dab lagu kariyo in laga weysaysto arrintaa waa la nasakhay oo axaadiistana ka mida axaadiista lagu nasakhay. Waa ka luqluqday keliya, muuna ka weysaysanin. Qaala Sufyaan, Sufyaan wuxuu leeyahay ibnu Cuyayna oo sanadka ku jira, samictuhu xadiidkan waan maqlay minhu min Yaxya, Yaxya ibnu Saciid baan ka maqlay, cawdan wa bad'a, cawdan wa bad'a labada waan ka maqlay. Muxuu ka wadaa? Awalan wa aakhiran buu ka wadaa, awal iyo aakhirba xadiidkan waxaan ka maqlay Yaxya ibnu Saciid, waxba igama maqlan ka wadaa. Cawdan wa bad'a, bilow iyo dhammaad, bilow iyo dhammaad buu ka wadaa, bilow iyo dhammaadba xadiidkan Yaxya ayaan ka maqlay ibnu Saciid buu leeyahay Alansaari. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alkhubzi almuraqaqi, kibista la jilciyey, atarqiiq atalyiin, jilcinta wey, almulayan la jilciyey, walaysa min almaraq, maraqii ma aha, almuraqaq ay almulayan la jilciyey wey, oo laga bixiyey muxuu ahaa buunshihii iyo wixii baal ahaa iyo wixii adkaa, markaa deena budo jilicsan laga sameeyey kibisti oo burkoo kale ah. Walakli cala alkhawaan iyo in alkhiwaan in lagu cuno cala alkhiwaani miisaska, miiska iyo waxyaalaha cuntada la saarta waxaa la dhaha khiwaan. Wasufra iyo sufrada, sufraduna waxaa weeyaan wax dhulka lagu goglo ayaa sufra la yidhaahdaa, dhulka lagu goglo oo sida maarata nidac iyo masalihi aan soo marro oo kale iyo baalaha hadda xaashidaysaa loo dhigtay iyo cuntada la saartay iyo sufra la dhahaa. Ilahay hadda sufray dhahaan. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Sinaan qaala xadaثana Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaarki weeyaane, Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar can Qataada ibnu Dicaama Saduusi qaala wuxuu yidhi kunaa cinda Anasin, Anas binu Maalik baan agtiisa joognay, wa cindahu khabaaz, agtiisa waxaa fadhiya oo shaqahaya khabaazu mid kibis sameeya, khabaazu lahu kibista u sameeya oo muufaha iyo alaabta sameeya oo kushinka ugu jira. Faqaala wuxuu yidhi Anas binu Maalik baa noo sheekay, wuxuu yidhi buu yidhi maa akala nabiyu, nabiga ma cunin khubsan kibis muraqaqan la jilciyey, walaa shaata neef ari ahoo masmuutatin la muufeeyey ama la forneeyey, xataa laqiya Allah ilaa ilahi kala kulmo. Muraqaqa waxaa weeye kibista la jilciyey ee intii laga saaray baalkii iyo qashinka oo dhan deena si fiican loo sigsigay, budadii oo deena sida burkoo kale ah oo jilicsan deena laga sameeyey. Waxay samayn jireen shiciirta intay sa u shiidaan yaa canjeer laga samayn jiray, budadii oo iyadoon budadeedii iyo baalkeedii iyo buushaheedii wada socda ayaa saa loogu majiirayaayoo lagu samaysan jiray, burka laga samayn jiray. Wixii markaasi intii saa loo yar afuufo baalalka waaweyn, yadiiru maa daara waa ku dhihi jiray saxaabiga, wixii buubi baa buubi, wixii kalena waa iska samaysan jiray. Waagii dambe markaa waa laga baxay oo waxaa la helay nicmaa la dhacday oo wax lagu sigsigaa la helay oo burki baa la helay. Marka wuxuu le nabiga ma soo gaarin calayhi salaatu wasalaam, waxaan hadda khabaaska uu ii samaynaya ee jilicsan xilligii nabiga ma jiri jirin calayhi salaam. Waxaan kaloo jirin jirin shaatan masmuuta. Masmuudka waxaa weeyaan waa neef ari ah oo weliba ariga neefka yar weeyaan dhaylaha la yidhaahdo. Yo waxay samaynayaan way gowracayaan, caloosha laga soo ridayaa. Marka caloosha laga bixiyo lugihii wixii macnaha laga jaro.
Ayaa deena dabka la saari isagoo sidiisii wata, maca muxuu ahaa maqaarkiisii wata oo dhogortiisii wata, yaa la muufeynaya oo maarata la foornaynaya. Markaasaa deena wixii oo dhan oo iswata ayaa hadhow deena saa loo cuni. Neefkoo sidiisa ayaa la cunaya. Masmuud baa la yidhahdaa. Waxaa isticmaali jiray dadka mutrafiinta ah ee dhaqaalaha iyo muxuu ahaa adduunyada aad iyo aad ugu barwaaqadeeda ugu mashquulsan ama helay, kuwaasaa marka cuni jiray oo nocma taraf, asxaabutaraf baa la yidhahdaa. Maxaa yeelay taraf laba dhinac buu ka muuqdaa. Tarafku waa midka koobaade, neefkan isagoo yar oo aan weli weynaanin oon xogaysanin ayaa la cunayaa. Hadduu weynaado hilibkiisana waa badan lahaa, lacagtiisana waa badan laheed, waxaasoo dhanba damba lagama gelayo, yaraanta lagu cunaya, yaraantaa lagu cunaya. Weynaantiisa iyo lacag badnidiisa nina ma rabo, nina ma rabo, omana baahna. Marka xaggaas waa midda koobaad. Ta labaad, neefkan haddii intii la gowraco maqaarka laga bixiyo, dee maqaarkii baa gaar loo intifaacsan lahaayoo gogol laga dhiganoo la iibsan lahaa. Waxaasna dan lagama lehe. Tarafkii iyo barwaaqadii baa intay ka badatay ayaa isagoo sidiisaa la jugugucinaya oo dabka la saaraya. Marka asxaabutaraf ayaa isticmaali jiray. Nabiga waxaa ma cunin sala allahu alيh ali wasalam xataa laqiya Allah, ila ilahay uu kala kulmo, ilah ka dhinta wey. Qaala xadaثana Cali bnu Cabdillahi almadini qaala xadaثana Mucaad bnu Hishaam qaala xadathanii abi can Yunusin qaala wuxuu yidhi Caliyun, Cali baa wuxuu yidhi. Caliga waa Sheikh Albukhaari ibn Cabdillahi almadini wey. Huwa aliskaaf yuu ku fasiraya ninka la yihahdo Yunus. Yunuskaasi can Yunis uu ka wariyey ninka la yihahdo Hishaam waa huwa aliskaaf wey. Yunus aliskaaf baa la dhahaa, yani Yunus bin Abilfuraat, Yunus ibn Abilfuraat Alqurashi kaa weeyaan. Ma aha Yunuskii kale ma aha. Wuxuu saa u leeyahay, uu leeyahay huwa aliskaaf. Isla meeshaa waxaa dhaca nin la yidhaahdo Yunus binu Cubayd Almasri. Yunus ibnu Cubayd Almasri ayaa isla meeshaa dhaca. Marka tambiih weeyaan iyo baraarujin iyo tamyiiz iyo kala soocid bayna Yunus bin Abilfuraat Alqurashi aliskaaf wa bayna Yunus bin Cubayd Almasri, labadaasuu ku kala saaraya. Marka ma aha Yunuskan meeshan hadda galay, ma aha ibnu Cubaydkiye, waa Yunus ibnu Abilfuraat Alqurashi Aliskaaf laqabkiisa uu ahaa. Can Qataada, Qataada binu Dacaamuu ka wariyey, can Anas bni Malik radi allahu canhu qaala: maa calimtu nabiya, ma ogin nabiga calayh salaam oo akala cunay calaa sukrujatin qad, weligii ku cunay saxmaha yaryarka ah. Sukruja waxaa la dhahaa waa saxmaha yaryarka ee cuntada lagu ririto oo in yaroo maaratay cunto beriisa iyo hilibkii iyo muxuu ahaa xaggan basbaas ka saar, in yaroo qudaar xaggan ka saar, waxaas weeye. Taasa waxaa la sukraja la dhahaa. Marka saxmada yaryarkaa asixaaf asiqaar ayaa la yidhahdaaye, nabiga wax kumuuna cunin calayhi salaatu wasalaam. Walaa khubisa lahu, nabiga looma karin, looma kibiseenin oo looma karin kibis muraqaqun la jilciye qadun weligiis. Walaa akala ma cunin calaa khawaanin qad, miis iyo weelasha waaweyn wax kuma cunin. Qiila liqataada, waxaa lagu yidhi: facalaama kaanuu yaakuluun? Hadduuna miis iyo muxuu aha weelasha wax ku cunin ama miis wax ku cunin, muxuu ku cuni jiray nabigu? Qaala: calaa sufur. Sufur buu ku cuni jiray. Sufurkuna waxaa weeyaan waa masallahoo kale oo dhulka la dhigayo oo dhulka uu iska fadhiisan jiray, halkaasaa lagu daadin jiray. Hadday xeedho ay ku jirto, mararka qaar way dhacdaa in xeedho lagu cuno, mararka qaar gogosha, laakiin meel kore oo sida markii dambe dhacday oo khawaan iyo miisas iyo arrimahaasi nabiga sala allah alay wasalam ma soo gaarin, mana samaynin. Qaala xadaثana ibn Abi Maryam, Saciid ibn Abi Maryam qaala akhbarana Moxamed ibnu Jacfarin Gundar qaala akhbarana Xumayd ibn Abi Xumayd Adawil annahu samica Anas bn Malik yaquul: qaama الnabiyu sala allahu alيh wasalam baa istaagay, yabni, qaama الnabiyu yabni bisafiya. Qaama bimacnaa aqaama bay noqonaysaa. Qaama الnabiyu ay aqaama الnabiyu, nabigaa yar nagaaday sahbaa markii lasoo maraayey, yabnii inuu aroosto bisafiyata, Safiya bintu Xuyay. Khaybar baa laga imaaday, dhexda markii la marayo waa kii nabiga degay calayhi salaatu wasalaam ee Safiya uu ku aroostay 3 beri. Fadacawtu lmuslimiina, muslimiintii baan oogu yeeray ilaa waliimatihi, nabiga waliimadiisii iyo muraadkiisii iyo arooskiisii. Amara wuxuu amray nabigu waata waliimadii bilindaaci, masale in la fidiyo. Fabusitad, waa la fidiyey. Fa ulqiya calayha, korkeeda waxaa la saaray atamru, timirti, walaqadu, caanihii la angejiye ee jubniga la dhaho, wasamni, subagii ayaa saa loo saarsaaray. Markaasaa la yidhi: isku cuna. Wa qaala Cumar wuxuu yidhi can Anas asagoo ka warinayo: banaa biha nabiyu, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu aroostay gabadhaa Safiya. Uma sanaca, marka kadib wuxuu sameeyey xaysan, waxa la isku dardaray, fii natcan, masala laiskugu keenay. Xayska waa waxa la isku dardaray, federationka la dhaho, xoogow maaragtay caano la angejiyey, in yaro timira, xaggan muxuu ahaa subag, waxaasaa la isku dardaray. Qaala xadaثana Muxamadu qaala akhbarana Abu Mucaawiya Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Mucaawiyata Moxamed, asaguna Moxamed baa la dhahaye, Mucaawiyata Maxamed bnu Khazim Adariir qaala xadaثana Hishaam can abiihi can Wahb bnu Kaysaan qaala, Hishaam bin Mucaadki wey, can Wahb bnu Kaysaan qaala: kaana ahlu Shaam waxay ahaayeen Yucayiruuna ibna Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayr bay ceebayn jireen nimankaa reer Shaam ee Bani Umayaha iyo Cabdilmalik bin Marwan iyo waqtigii ay madaxda ahaayeen oo Cabdullahi bnu Zubayr ay ishayeen oo Xijaaz iyo dhulka asagana haysta. Marka way dacaayadayn jireenoo way caayi jireen. Yucayiruuna ibnu Zubayr, way ceebayn jireen. Yaquuluuna, waxay dhihi jireen: yamna daati nitaaqayn, midkii laba mareyda ay dhashay. Laba marey, haweenka kale hal mar bay qabaan, hooyadiis laba marey bay ahayd. Waxay moodayaan laba maroo ayada ay xidhanayso yay u malaynayaan. Siday ku baxday iyo qisada siday ku timid ma garanayaan, way ku caayayaan. Daati nitaaqayn baa la dhahaa, ammaan bay u tahay, ayaguna cay bay oga dhigeen. Faqaalat lahu Asmaa, Asma oo hooyadiisaa nool, 100 sano gaadhay ayaa nool, waxay ku tiri: yaa bunaya, wiilkaygiiow, innahum ayagu yucayiruunaka, waxay kugu ceebanayaan binitaaqayn, laba mar. Waxaa haweenka markay shaqada ku jiraan cidda ay kor inta u qaataan ay dhexda ku xidhaan oo maradii dhulka jiitamaysa inta kor u qaataan ay ku xanjeertaan baa nitaaq la dhihi jiray oo dhexday ku xidhan jireen. Marka yucayiruunaka binitaaqayni bay kugu ceebanayaan. Wahal tadrii, ma og tahay, maa kaana nitaaqaani, nitaaqaan labada mar waxay tahay ma garanaysaa? Inamaa kaana wuxuu ahaa nitaaqii, halkaygii mar een lahaa yaan shaqaqtuhu kala dilaaciyey nisfayna, laba uq kala dilaaciyey. Fa ukaytu, markaasaan waxaan afka kaga xidhay qirbata rasuuliillah, rasuulka sibraarkiisii biyaha calayhi salaam, yaan biaxadihimaa labadii jeex een kala gooyey nitaaq iyo muxuu ahaa martii yaan mid afka kaga xidhay. Wa jacaltu fii sufratihi, nabiga sufradiisii aakhara, midkii kale oo jeexi kale ee marta yaa nabiga sahaydiisii, sufrada hadda waxaa loo wadaa sahaydii nabiga calayhi salaam, ayaan afka kaga xidhay oo hadhow markuu meel degana uu intuu fidsado cuntada ku ridanaya, cuntadana weel bay kusii wada jirtaa, afkaan kaga xidhay bay leedahay. Fii sufratii aakhara, mid kale ayaan ku xidhay. Labadii aan kala dilaaciyey, midna waxaan ku xidhay sibraarka biyaha, midna sahayda cuntada ayaan ku xidhay. Saasaa daatu nidaaqayn liigu bixiyey. Soo ammaan maaha? Halgankii bay ka qayb qaadatay, sagootintii nabiga iyo Abubakr radia allahu canhu fii hadihi alxaala alxaraja, xaaladdaa culus ee hijrada ah ee cadow oo dhan buu isku bahaystay, ayaa iyadoo gabar yara ee waxay ka qayb qaadatay nabiga calayh salaam tartiibintiisi iyo sahaydiisi iyo iskuduburidkiisi bay ka qayb qaadatay. Markay wax kala weyday bay marteeda intay furatay dildilaacisay ayaa u kala xidhay. Gabadha heerkaas gaadhay ee qiimahaa leh ee ammaanta iyo madxigaas iska leh ayay afka kusoo taagayeen, daata nidaaqayn ay ku hayaan. Qaala wuxuu yidhi: fakaana ahlu Shaam, nimankaa reer Shaam waxay ahaayeen, idaa cayaruuhu, markii dambe Ibnu Zubayr qisadii loo sheegay, markay ceebeeyaan biniaaqayni ay ku ceebeeyaan oy dhahaan laba marey baa ku dhashay, yaquulu wuxuu dhihi jiray Ibnu Zubayr: iihan walilaahi, iihan haa wada. Iihanta waxaa kaloo dhahaa kalaam, hadal aad rabto in lagu ziyaadiyo, iihanta waa la dhahaa ood leeda bal wada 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 oo kale. Iihan walilaahi baan ku dhaartay, tilka shakaatun daahirun canka caaruha. Waa shadrulbeyt. Nin la yidhaahdo Abu Du'ayb Alhudali ayaa shicir uu lahaa oo abyaado ilaa 30 bayd dhan oo gabadh uu jeclaa uu rithaa uu ku maaratay u gebiyey ayuu beytka ka soo qaatay, oo awalkiisana uu ahaa: wacayaraha alwaashuuna annii uxibuhaa, wacayaraha alwaashuuna annii uxibuhaa, tilka shakaatun daahirun canka caaruhaa. Saasuu markaa ayuu ahaa. Waxay kugu ceebanayaan kuwa waashiinta ee dacaayadaystayaasha meelaha dacaayadda wada inaan jeclahay. Tilka shakaatun, dacaayad iyo afxumo iyo sheegid wey, daahirun ay korayso oy zuushay, canka xaggaada, caaruha, ceebteeda ay kaa zuushay. Waa dacaayad ay ceebteeda haba yaraatee ku saareen, adiga kuma saarno. Dacaayad ay iska dacaayadaynayaan, laakiin adiga kuma fuulayso, wax ku soo gaari maaha. Maxaa yeele waxaad samaysay wax lagugu ammaano weeyaane, wax lagugu caayo maba haba. Adoo marka wanaagsan haddii waxaadan mudnayn lagugu sheego, de waxaa weeyaan ceebta adiga kuma saarno, qof kale laga sheekeynaya, ruux kale laga sheekeynaya. Marka daata nidaaqeen markaad leedihiin waa shakaatun daahirun canka, daahirun macnaa murtaficun raaficun wa muziil, kaa koreeya, kaa kor noqonaya, kaa kor noqonaya oo kaa zuulaya oo shaqa kugu lahayn, canka caaruha, ceebteeda aadan shaqa ku lahayn weeyaan. Qaala xadaثana Abu Nucmaan Moxamed bnu Fadl qaala xadaثana Abu Cawaana Alwadax bn Cabdillaahi can Abi Bishr Jacfar bn Abi Waxshiya can Saciid bn Jubayr can Ibni Cabaas can ana Uma Xufayd bint Alxaarith binu Xasnin, gabadhaa la yihahdo Umu Xufayd bint Alxaarith oo Cabdullaahi binu Cabaas iyo ninka la yihahdo Khaalid binu Waliid iyo rag badan bay habaryar u ahayd. Khaalata Ibna Cabaas, Cabdullahi bin Cabaas habaryartiis, hooyadiis Lubaaba bint Xaarith baa la dhihi jiray, tanna waa ina Xaarith. Ahdad waxay u soo hadiyeysay ila nabiy, nabiga calayhi salaam, samnan subag, waaqidan xoogow caano laangajiyo jubni, waa duban maansalugeeyey solan. Fadacaa bihina, nabiga calayh salaatu wasalaam dadkii buu ugu yeeray, fa ukilna, waa la cunay, calaa maa'idati xidhiis. Cuna buu yidhi, cuna buu yidhi. Wa tarakahuna nabiyu, nabiga asaga waa ka tegay calayh salaam, kalmutaqadiri lahunna, Mid ka qurumaysanayo lahuna waxay ku noqonaysaa dabada maansaluguleydi ilaa shan xabo, kalmutaqadiri lahuna, maansaluguleydaasi asagoo ka yaqyaqsanaya darteed ayuu nabiga oga tegay calayh salaam. Walaysa litaxriim, xaaraannimo maaha. Walow kuna xaraaman, hadday xaaraam ahaan lahaayeen, maa ukila, laguma cunayn, calaa maa'idati nabiy, xeedhada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaa amara, mana amreen, biaklihinna, cunideedana muuna amreen oo cuna muuna dheheen sala allahu aleyh waali wasalam. Marka isagaa xoogow naftiisa diiday oon jeclaanin mooyeene, waa xalaal cunitaanka maansaluguleyda bihada xadiid, binasi hada alxadiid. Wuxuuna xadiidku u daliil ama mithaal u yahay marka laga hadlayo axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam meeqay u qabsantaa? Aqwaalu rasuuli calayhi salaam wa afcaaluhu wa taqriiraatuhu. Taqriirkii weeyaan, agtiisa wax lagu sameeyo rasuulka calayhi salaam, uu fiiriyo, uu dhegaysto, uu arkaayo, uu maqlaayo, haddana una ka hadlin. Waxay daliil u tahay inay xalaal tahay, inay xalaal u tahay ayay daliil u tahay. Wailaa hadduu shay xaaraan ahaan lahaa kama aamuseen rasuulka sala allahu aleyh waalih wasalam. Baabu sawiiqi, sawiiqii buu ku saabsan yahay. Sawiiqa waa kaa soo ishaaray, waa wax maaragtay la shiiday oo laakiin bisil bisil wey, budo bisil wey. Qaala xadaanaa Sulaymaan. Marka sahayda xaggeeday ku fiican tahayoo haddaad rabtana uji baad ku samaysa, hadaad ka gaari weydana waaba iska qariinaysa, iska cunaysa. Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadaanaa Xamaad ibnu Zayd can Yaxya ibnu Saciid Alansaari can Bushayr ibnu Yasaar can Suwayd ibnu Nucmaan annahu akhbarahu, wuxuu u warramay Bashiirkaas u warramay, annahum kaanuu maca anabiy. Suwayd bnu Nucmaan waa saxaabi radi allahu canhu, nabigay la socdeen calayhi salaatu wasalaam bisahbaa, meesha Sahba la yihahdo, wahiya Sahbana calaa rawxatin, caraabay u jirtaa, min Khaybar. Faxadarat isalaatu, salaaddii casar baa galay ama maqrib, waa soo maray. Fadacaa bidacaamin, cuntuu nabigu u yeehay, bal cunto keena. Falam yajidhu, muna helin, ilaa sawiiqan mooyeene, xoogaa sawiiq ahoo baabaca umaa la helay ama qaloonka la shiiday. Falaaka minhu, xoogaa buu ka yar calalay, ka rugay. Faluqnaa macahu, annagana waan la calalnay, waa la rugnay. Uma dacaa bimaan, biyo u yeedhay, famadmada, waa luqluqday. Uma sallaa, waa tukanay maqribkii, wasallayna, waan tukanay, walam yatawada, mana weysaysanin. Marka waxaa weeya sawiiqu inuu yahay xalaal oo la cunay oo nabigeena uu cunay calayhi salaam oon laga weysaysanaynin ayuuna tusayaa. Baabu maa kaana nabiyu sala allah alay wasalam, nabiga wuxuu ku sugnaa uu ahaa laa yaakulu, midaan cunin, caadada nabiga oo ahayd laa yaakulu, inuunan cunin, xataa yusamaa, cunto loo soo dhigay, xataa yusamaa lahu, ilaa loo sheego, loo magacaabo, oo fayaclama, uu ka ogaada, maa huwa, wuxuu yahay. Cunto haddii loo keena nabiga calayh salaam waa in loo sheego oo la yidhaha cuntada noocaasa la magacaa weeye, waxaasa laga sameeyey, saa iyo saa iyo saa weeye. Markaasuu nabiga calayh salaam hadduu rabana cuni, haddii kalena banaanku ka mari jiray sala allah alay waslam, isagoon ceebeyna waxba ka sheegin. Qaala xadaثna Muxamed ibnu Muqatil Almarwaziyu qaala akhbarana Abulxasan akhbarana Cabdullaahi ibnu Mubaarak. Abulxasankaasi waa kuma? Maxamed ibn Muqatil isagoo ka warnaya Ibn Mubaarak baa soo warra, Cabdullahi ibn Mubaarak Almarwazi. Haddana nin baa u dhexda galay oo bayna, cafwan, cafwan, waxba anaa khaldane, anaa khaldane, anaa khaldan. Muxamed ibnu Muqaatil waa kuma? Abulxasan ahaa, asaga laftirkiisa weeyaan, wax kala dhex galay ma jirto. Labadaa sheekh waa isku xidhan yihiin, waana isku qows, Marwasiyiin wey, Banu Marwa. Qala xadaثna Moxamed ibn Muqatil Abulxasan Almarwazi qala akhbarana Cabdullah bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Yunis bn Yaziid Alayli can الzuhri Moxamed bn Muslim qala akhbaranii Abu Umamata bnu Sahl bn Xunayf Alansari ana bna Cabaasin radia allahu canhuma akhbarahu ana Khaalid bn Alwaliid aladii Khaalidka yuqaalu lahu, la yidhaahdo laqabkiisa Sayfullah, ilahay seeftiisa nabigaa u bixiyey alayh salaatu wasalaam. Faakhadaha sayfun min suyuuf illaahi qaswat lmu'ta, markuu saddex saxaabi isdaba dhigay oo guddoomiye ama amiir iyo laba ku-xigeen, ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad ayuu sameeyey nabiga alayh salatu ixtiyaad. Saddexdiiba sidii tartiibkeed bay ku dhinteen oo ku shahiideen qaswat lmu'ta. Faakhadahaa sayfun baa calankii qaaday min suyuufillahi ka mida. Min daka alyowm baa waxaa loo bixiyey Sayfullahi almasluul, ilahay seeftiisii siibneed ee cadowga dushiisa saareed. Saxaabigaasi Sayfullaahi lagu magacaabo akhbarahu, wuxuu u warramay ninka la yidhaahdo Ibna Cabaas annahu dakhala, inuu galay, maca rasuuli illaah, nabiga maciisa calayh salaam, calaa Maymuunata, Maymuuna bint Alxaarith, wa hiya Maymuunana khaalatu, waa habaryartiis, wa khaalatu ibna Cabaas, ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaasin habaryar bay u ahayd, intoodaas dhan waa isku habaryar wey. Fawajada cindaha, wuxuu nabigu helay calayhi salaatu wasalaam Maymuuna gurigeeda haddii la tegey qadadii dabban, maansoloweley, maxnuudan la solay, qadimad bihi, ay soo gelisay, ay keentay dhibaat, ukhtuhaa, walaasheed Xufayda bint Alxaarith, min Najdin, ardu Najdi ay ka keentay. Dhulkaa Najdi waa dhul dooxaa Najdidu, oo sida maarata dhulkan saxraha maaha. Marka dhulka dooxada maansaluuleydu waa ku badan tahay. Halkaasay waxay ka soo aruurisay, maadaama ay Madiine iyo reerkii nabiga alay slam ay soo booqanaysay iyo walaasheed, xoogow dhibaada ayay keentay. Shan xaboo maansaluguley soo soratay, soo hagaajisatay, iyo xoogow subaga iyo xoogow maarata caano la angejiya, intaasay deena reerkii ku soo salaantay.
Ayb, faqadimat dab faqadimat idab aw faqadimat idabba hiya, ayadii baa waxay hor dhigtay maansaluguleydii lirasuuli nabiga calayh salaam. Wa kaana wuxuu ahaa qalamaa mida yarta yuqadimu aw yaqadimu yadahu, cafwan ya waqalamaa waxaa wa kaana qalamaa yaqadim yataqadam, yani yadahu gacantiisa uu horay uu la laaco lidacaamin cunto, inuu gacantiisa nabiga calayh salaatu wasalaam uu la laaco way yareed, xataa yuxadatha bihi, ilaa looga sheekeeyo cuntadaasi oo yusamaa lahu looga magacaabo la cuntadan waxaa weye hilibkan waa waxaas hebel baa noo keenay, xataa meesha looga keenay waa in loo sheego. Fa ahwaa rasuulu ullah, maalintaa nabiga calayh salaam weli loo sheegin yuu dirba nabiga gacantiisii. Ahwaa rasuululahi wuxuu laacay oo ku foorariyey oo uu ku taagay yadahu gacantiisa ilaa dabi maansaluuley hilibkii yuusaa gacanta ilaa iyadii maaratay bidhaanteeda dhan waa qarsoontay oo hilib hadda hilib baa meesha yaalla. Faqaalat imra'atun, haweeney min aniswa haweenka ka mida alxuduuri meesha fadhiyey, Maymuuno oo nabiga taqaano xaaskiisaa ka mideed, akhbirna rasuula allah, nabiga u sheega calayhi salaam, maa qadamtunna waxaad hor dhigteen lahu nabiga. Huwa dabu yaa rasuul allah bay la soo booday. Rasuul allah waa maansaluuley waxa lagu hordhigay hilibkan maanta. Farafaca rasuulu llahi sal slam yadda, gacantiisuu kor u taagay can dabi maansaluuley markii la yidhi gacantuu kor u ceshaday. Faqaala Khaalid bin Waliid baa wuxuu yidhi: xaraamu dabu yaa rasuula allah, maansaluuleydu ma xaaraan baa? Qaala wuxuu yidhi: laa, xaaraan maaha, walaakin lam yakun ma ahayn biardi qowmii, qowmkaygii iyo reer Maka iyo reer Quraysheed waxay cuni jireen ma aha. Dhulka beeraha iyo dooxooyinka meelahaasa dadka degan baa cuna beeralayda. Faajidunii waxaan helayaa caafu inaan kaba biyo diidayo, ka yaqyaqsanayo, waan ka yaqyaqsanayaa, istaqdiru yani xoogow yaqyaqsi iga haya, ma jecli wey macnaha. Qaala Khaalid baa wuxuu yidhi: fajtarartuhu, markaasaan jiitay, faakaltuhu, markaasaan cunay. Fajtarartuhu iyo fajtazaztuhu, ijtazaztuhu waxay ka dhigan tahay ijtarartuhu. Faakaltuhu, intaan soo jiitay baan cunay. Wa rasuulu llahi sal slam yanduru ilaya, way fiirinayo sala allah alيh wasalam. Khaalid bin Waliid isaguba qowmkiisa iyuu ahaa, qowmu rasuulilaahi, qowmuhu Quraysh, isagoo waa nin Qurayshiya oo reer Maka ah, Khaalid bin Waliid Makhzuumi. Maca daalika wuxuu nabiga dareemaya isaga ma dareemin. Marka dadkaa kala duwan dabeecadooda, dad waxaa jira wax alla waxay arkaan iska cuni oo meelba maarata aan damba ka lahayn, magaalo alla magaaladu tago iyo hotel alla meeshu galo, wixii lasoo hordhigo waa iska cunaya. Qaar dadka ka midana waxay leeyihin waxa ma cuna aniga, waxa ma rabi, waxaa sii waxaa saman yuu leeyahay, waa ka cabsanaya oo waa ka qurumaysanaya bidhaanta iyo dhadhankaba waa ka yar biyadiidaya. Marka Khaalid bin Waliid waa cunay, nabiga rasuulka alayh salam waa ka biyo waa ka istaagay. Marka waa shay xalaala, laakiin qofkii dhahaa anigu ma rabo, ma jecli, naftaydaan rabin, waxba lagu eedeen maayo. Baabu dacaamu lwaaxidi yakfi lithnain. Dacaamu lwaaxidi, qofka keligiis cuntada loogu talagalay, yakfii wuxuu ku filan yahay alithnain, labuu ku filan yahay, labo saddex buu ku filan yahay, afar wax loogu talagalay shan, wahaakada. Masaladan waxaa la dhahaa masalatu takaaful alijtimaaci wa masalatu alqanaaca. Baabkaasay gelaysaa in dhinac marka laga fiiriyo dadkii baa la rabaa in wax laisgaargaarsiiyo oo aniga u fiican tahay iyo anuunbaa ka dhargi iyo anuunbaa maarata ibaahi tiri inaada dhihin, oo dadku ay wax isgaarsiiyaan, wixii yar inay wada cunaan waa laga fahmayaa. Waxaa kaloo laga fahmaya masalatu alqanaaca. Qofka waxaa deeqda qanaacaad deeqda, qanaaca deeqa ee xoolo wax ma deeqo iyo dhaqaalo iyo hunguri badanoo meesha lasoo dhigo ma deeqee, qanaacaad deeqda. Waxa asaga haddaad ku qanacdoo tidhahdo anna way igu filan tahay, walaalkana hayla fiiriyo, gacanta hayla gashado, oo iskaga qanacdood candhuuftaada dib u laqdo, waa iska dhergeysaa, waa iska qancaysaa. Laakiin haddii aad hunguri weynan qofka ku jirto oo isla wax maxay i taraysaa, hebel waxba ma tari karto oo tiraahdo, uu qofku yidhaahdo, qalabsi buu gelayaa. Qof wuxuu noqonayaa wixii cunaya oo haddana aan dhergeynin buu noqon. Marka waxaa lagu dherga sideedaba waa qanaacada. Waxa qofka jidhkiisa iyo badankiisa saamaynta ku lehna waa qanaacada wey, qanaacada wey. Haddii xoogaa hunguriyiiqu ku dhaco qofka oo uu hunguri weyna ku dhaco, intuu wax walba laquun haddana aan jidhkiisa waxba iska bedelayn, waxba iska bedelayn. Waad arkaysa dadka qaar ayagoo dhudhuuban haddana say wax u laqaayaan cunayaan, waxaa weeyaan xoogow waxbaa ka sugan. Kuwa aan aad wax u cunin oo iska cayilana waad arki, iska cayilan, wax yara uu cabay buu Ilahay jidhkiisa ku ficnanaya. Marka inuu qofka qanaaco lahaado waa kanzi baa la yidhi. Qanaacadu kanzi weeyaan, qofka Ilaahay siiyo oo Ilaahay ku manaysto inuu waxa yara uu haysto ku qanco iyo inuu inta yara uu haysto dadka la qaybsado, qofka Ilaahay siiye ayaa maaratay ayuu Ilahay siiyaa qofka Ilahay doono subxaana wa tacaala. Marka masalada takaafulka ah ee ummadda inay wada noolaato ah iyo in lagu qanco wixii yaraa la haystay ayaa laisku hanuuninaya. Ee cuntadan yar ee meeshan taallo waxaa weeyaan dee qofka asaga hadduu cuno waa dhamaysan karaa keligiis, waa dhamaysan karaa keligii, laakiin hadduu walaalkii wax ka siiyana walaalkiina waxbay u tartay, sana waxbay u tartay. Qaala xadaثana Cabdullahi bn Yuusuf Atanisi qaala akhbarana Malik bn Anasin xaa waxadaثana Ismaaciil ibn Cabdillahi Aluweysi weeyaane qaala xadathanii Malik abtigii weeyaane abi Zinaad Cabdullahi bn Dhakwaan can Alacraj Cabdiraxmaan bn Hurmusin Can Abi Hurayrata radi allahu canhu anahu qaal qaala rasuulu lahi sala allah alay slam wuxuu yidhi: dacaamu ithnayni, laba qof cuntadood, kaafi halaaa, saddex bay ku filan tahay, wa dacaamu halaaa, saddex cuntadoodna, kaafi arbaca, afar bay ku filan tahay. Musanifka marka baabku baabaystay dacaamu waaxid yakfi lithnayn xadiidka kumaba keeninba. Riwaayo kale marka ayuu ishaarayaa, riwaayo kale ayuu ishaarayaa oo iyadana lafdigaasi uu ku maaratay ishaaraya. Nacam. Baabulmumini, qofka mu'minkaa, yaakulu fii mican waaxidin, qofka mu'minkaa wuxuu ka cunaa hal calool ah, hal caloolo wax ku cunaa. Fiihi Abu Hurayrata can nabiy xadiidu ka wariyey sala allah alay ali wasalam ayaa baabkaasi ku saabsan. Qaala xadaثana Moxamed ibnu Bashaar bin Daar qaala xadaثana Cabdusamad ibnu Cabdilwaarith qaala xadaثana Shucbat ibn alxajaaj can Waaqid bni Muxamedi can Naaficin mawla bni Cumar qaala kaana ibnu Cumar wuxuu aha radi allahu canhuma laa yaakulu kaan cunin xataa yu'taa bimiskiinin, ilaa looga keeno qof miskiinoo yaakulu macu la cuna. Cuntada loo soo dhigi, qof miskiina meelaha ka soo raadiy oo ii keena buu dhihi. Qofkaasaa marka iyo cuntada yaa la cuni jiray, caadadaasuu lahaan jiray radia allahu canhu wa ardaa. Faadkhaltu waxaan u geliyey buu leeyahay Naafic, haddii Naafic baa shaqada iska leh inuu qof keeno meeluu ka keenaba. Faadkhaltu rajula, nin baan u soo geliyey, yaakulu macahu la cuna. Faakala wuxuu cunay aklan kaiiran, cunid aad u badan buu cunay. Kii aan keenay maalin maalmaha ka mida wuxuu cunay si aan caadi ahayn, boob iyo cuntadii iyo qaabku cunay ilaa uu ka salsalo Cabdullahi bin Cumar. Abunahiigka soo socdaa laga yaaba inuu yahay nin kale oo Jahjaah la yihahdo, waa lagu sheegay tilmaan noocaas oo kalea, nin kale oo muxuu ahaa Alkhifaari. Marka midkay ahaataba ninkii asaga ahaa waa cunay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Naafic, Naaficow, laa tudkhil, ha ii soo gelin, haadaa midka calaya, marka korkayga midkan ninka mar dambe ii soo gelin. Maxaa yeele waa xaalufin waay. Wuxuu ku arkay qanaaca darri iyo inuunan qancaynin iyo hunguri weynan, inuu bismi illaahi dhaho, isdejiyo, dhinaciisa ka cuno, qofka kalena uu xaaladiisa ogaado oo fiiriyo, xaq dad leeyahay uunu ku tegin, arrimahaasaa la rabaa. Marka wuxuu arkay sifada ninkan uu leeyahay sifada qofka mu'minka laga rabo inuunan ahayn. Gaalada sifada lagu yaqaano ayaa sharaha iyo xirsiga iyo dadaalka iyo muxuu aha cunto jeceelka iyo inuu mar walbaba wax hortiisa yaallo uu jiidho. Yaakuluuna kamaa taakulu ancaam fanar, sida xoolahay u cunaan oo kale uu Ilahay ku tilmaamay subxana wa tacaala. Samictu nabiya, nabigaan maqlay, yaquul isagoo le: almu'minu yaakulu fii mican waaxid, qofka mu'minka hal caloolo wax ku cunaa, walkaafiru gaalkuna yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba xiidan ama toddoba muxuu ahaa calool ayuu buuxiyaayo wax ku cunaa, ayuu nabigu yidhi calayhi salaam. Ninkan marka sifadii mu'minka lagu yaqaanay kama muuqatee, mar dambe ha ii keenin buu yidhi. Yunaga soo mar dambe cuntadayda yuunan imaanin. Waa jiraan dadka qaar oo aad la yaabayso, aad la yaabayso, aad la yaabayso, oo aan markii cuntada iyo waxaas la soo dhigo miyirkaba inuu ka baxa, miyirkaba inuu beeli baad umalanaysaa, boob aan loo baahnayn iyo wuxuu ku dhufanayo waad yaabaysa. Qaala xadathana Maxamed bnu Salaam qaala akhbarana Cabda ibnu Sulaymaan can Cubaydillaahi Alcumari can Naaficin can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: ina almu'mina, qofka mu'minka, yaakulu fii mican waaxid, wuxuu ka cunaa hal caloola, in alkaafira gaalka walmunaafiq munaafiquna falaa adri ayuhumaa qaala Cubaydullah, midkuu yidhi ma garanaye buu leeyahay Cabdaa dhahaya, yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba xeedan buu ka cunaa. Macnaha waxaa laga wadaa qofka mu'minkaa qanaaca ku jirta, qofka mu'minkaa adduunyada qiimo weyn lama sii lahaa, waxoogoo bulqa ahoo uu ku xoojiyo dhabarkiisa iyo lafihiisa daacada uu adeegsado ayuu rabaa. Bismi illaahi daa uu yidhina Ilahay baa ugu barakayni. Laakiin gaal bismi illaahi ma leh. Waxaa weeyaan naftiisa iyo inuu waxaan uu ka dhergo unbaa u muuqata, adduunka iyo jeceelkiisiina qalbigiisibuu degay. Marka xirsiga adduunyada iyo jeceelka uu u qabo iyo inuuna haba yaraatee wax kaloo qanaaco ahoo celinaysa aysan jirin, taasaa waxaa lagu tilmaamay sidaasoo toddoba calool leh. Ee macnaheedu maaha toddoba caloola loo abuuray, waxaa weeyaan xagga qanaacada uu muminka leeyahay iyo midkan hunguriweynanka adduunyada ee ku jirta yay halkaas ku kala tilmaaman yihiin. Walidaalika aad arki doontaa nin intuu marka hore toddoba maaragtay neef oo ariga loo lisay, halkii dambena hal neef laba neef dhammayn waayey isla asagii. Wa qaala Ibnu Bukayr baa wuxuu yidhi, Ibnu Bukayr waa Yaxya, Yaxya Ibnu Bukayr, xadaثana Malik can Naafic can ibni Cumar can bimilihi qala xadaثana Cali bn Cabdillahi almadini qala xadaثana Sufyaan bn Cuyaynata alhilaali can Camr bni Dinaarin qaal kaana Abu Nahiig wuxuu ahaa rajulan, nin buu ahaa akuulan cunid badan, akuul iyo akaal, qof cunto badan buu ahaa, oo dadku waa kala tan badan yihiin xagga cuntada. Faqaala lahu Ibnu Cumar baa wuxuu yidhi: ina rasuula Allah, nabiga calayhi salaam, qaala wuxuu yidhi: ina alkaafira gaalka yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba calool buu ka cunaa markuu cunaayo, oo inuu buuxiyo oo dherjiyo oo meel walba uu soo ooduu rabaa, wax kaloo qancin kara ma laha. Faqaala wuxuu yidhi: faamaa ana anigu, Abunahiig markii dee loo durxulay oo xadiidka loo soo deliishaday waa isdifaacay. Wuxuu yidhi: faamaa ana anigu se uuminu billahi wa rasuuli, ilahi rasuulkaan rumaysnahay, bal si dheh.
Sidana waxbaan u cunayaa. Marka dee sifadaasaad kugu jirta, sifadaa iska ilaali, sifadaa iska ilaali. Munaafiq markii laga hadlayo maxaa la yidhi? Idaa xadatha kadab, aayat lmunaafiq. Marka qofka mu'minka waa ku dhici kartaa sifadaa. Marka gaalada in la shabaho waa lama ogolo, tashabuh cala alkufaar lama ogolo, tashabuh cala alkufaar, gaalada in la shabaho. Markaas tilmaantaasi iska ilaali wey, iska dhowr oo naftaada dib u muraajacee oo qanaaco iyo muxuu ahaa inay waxaan yar ay ku qanacdo oo waxa Ilahay siiye ku qanacdo waa in la baraa oo edbi naftaada edbi. Qaala xadathana Ismaaciil Alweysi qaala xadathana Malik bn Anas can Abi Zinaad can Acraj can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: yaakulu lmuslimu fii miican waaxid. Muminka sida laga rabo hal calool ama hal xiidan buu buuxinaya. Hadduu xoogo cuno, biyahana u cabo, inta kale neefta u daynaya. Waalkaafiru gaalkuna yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba xiidan buu rabaa inuu buuxiyo oo adduunkii waxa maanta u haysto, berri waxa imaanta, waxaas o dhan buu ka sii fikiraya. Qaala xaddathana Sulaymaan bnu Xarb qaala xaddathana Shucb bnu Xajaaj can Cadiy bni Thaabitin can Abi Xaazim Salmaan can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rajula nin baa kaana yaakulu, wuxuu cuni jiray aklan kaiira, cunid aad u badan buu cuni jiray, akul buu ahaa. Faaslama, markaasuu islaamay. Gaal buu markaa hore ahaa. Nabigu marti ugu yimid calayhi salaatu wasalaam, soo martiyey. Bal u soo lisa buu yidhi, ri u soo lisa. Ri baa loo soo lisay, waa fururuq buu yidhi. Tu kale u soo lisa, waa loo lisay. Toddoba ri ayaa loo lisay, toddoba neef ari caanahood buu furuursaday, sidiibu habeen ku saaxday. Nabiga alayh salam la hadlo, wuxuu yidhi: bal ka warran inaa islaamto? Waa yahay buu yidhi, waa islaamay. Aroortii asagoo muslima wuxuu yidhi: u soo lisa. Hal neefoo ri a loo soo lisay, waa cabay. Tii labaad waa dhammayn waaye. Waa see baa layidhi, xalay waxaan ogaabaa samaynaysay. Wuxuu nab Alla, waaba dhammayn waaye xabaddan labaad dhammayn waaye. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: qanaacadii baa dibe ku gashay, iimaankii baa ku galay, qiimaha adduunyada iyo meeshay taagan tahay aad fahantay. Qof mu'mina oo aakhare iyo umuuro kale maskaxda ku hayaad noqontay, adduunya un keliya umuurihiisa aynan ahayn. Marka faaslama fakana yaakulu aklan qaliilan, cunid yar buu cuni jiray markii dambe. Fadukira dalika linabiy baa loo sheegay, faqaala: ina almu'mina yaakulu fii mican waaxid, hal caloolo ayuu buuxinayaa, yani in yaroo ku filan. Walkaafiru gaalkuna yaakulu fii sabcati amcaa, toddoba xiidan inuu buuxiyuu rabaa. Adduunyada jeceylkeeda laga hadlaya iyo xirsigeeda. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alakli, cunitaan, mutaki'an, qofka isagoo dangiiga uu cuno. Hal hiya xaraam? Ma xaaraan baa? Oo lafdigan xadiidka soo socda taxriim ma laga fahmi karaa mise maya? Ma goynin nahyi muuna dhihin, baabu nahyi alakli mutaki muuna dhihin. Alaklu mutaki'a, dangigoo lagu cuno, sida Imaam Nawawi raximah llah uu baabaysto oo kale ma aha fi Riyaad Saalixiin. Xadaثana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadaثana Miscar bnu Kidaam can Caliyi bn Aqmar qaala samictu Aba Juxayfata Wahb bn Cabdillaahi Suwaay yaquul asagoo le qaala rasuulu lah sal slam ba wuxuu yidhi: inii anigu laa aakulu, cuni mahayo, mutaki'an, xaalaan dangiigo. Wixii cunto la cunaayo ayuu nabigu calayh salaam u fadhiistay jathaa, labada log intuu dhulka saartay uu ku fadhiistay lugtiisa. Markaasuu saa fadhi yar oo qofka aan in badan inuu sii fadhiyo rabin oo u fadhiisto yuu u fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi nin acraabi oo la fadhiyo cuntada la cunaayey: maa haadihi aljilsa yaa rasuul Allah? Waa maxay hay'adan aad u fadhiisatay, rasuul Allow? Markaasuu wuxuu yidhi: anigu liima amrin inaan noqdo nin boqor aho, melig aho, mutakabira, ee waxaa weeyaan nabi rasuul oo cabdi oo mutawaadic aan ahay, ay rasuulka alay slam, kamaa qaala calayh salaatu wasalaam. Marka laa aakulu mutaki'an, anoo dangiga cuni mahayo. Itikaha sida caamiga ahee culummadu u badan yihiin waxaa weeyaan qofka asagoo dhinac dhinac u jiifa, shiqilkaad u kala dhigatay maehe, barkin baad saaratay, derbi baa saa ugu tiirsatay, intaba waa la dhihi karaa itikaha. Jidhkaad yani an yakuuna axadu shiqayka mail, adoo dhinac u yar qallooca waa la dhahaa itikaha. Kayfiyadaasi waa lagu fasiraa, laakiin alimaamu Alkhadaabi, Abu Sulaymaan Alkhadaabi Ashaafici, alimaam almuxadith raximah allah, saaxibu Macaalim alsunan, isagu fii Riyaad Saalixiin markuu Imaam Nawawi soo arooriyey xadiidkan wuxuu keenay tafsiir kale oo itikaha uu ku fasiray. Soo ma garanaysaan? Ya yani inuu qofka u fadhiisto fadhi oo uu buuxsanayo fadhiga, salkiisa si fiican u dhiganayo, meel dhuloo siman ama barkin iyo waxtu ku fadhiisto, uu si maaratay buuxdo u fadhiisto, qof aan meel u soconin, daalaynin, calooshiisii iyo jidhkiisina ay si fiican u kala baxeen. Markaa deena inuu rabo cunto badan inuu cuno rabo, ka hay'ati almustakthir buu dhahaa, nin cuntada inuu badsado rabo. Muxuu badsanayaa? Fadhi uu ku daalaya ma jirto, si fiican buu u garbarwaxsado u fadhiistay oo mutarabic weeye. Laba, calooshiisii iskuma maarata iskuma dhex iskuma jirto, qof intuu lug ku fadhiistay saa isku laaban maahee, si fiican buu u kala baxay. Marka waa beegaya, waa beegaya, saasoo saa ku fasiray. Miday ahaataba waxaa weeyaa nabiga alay slam wuxuu aniga u cuni mahayo. Waxaa dhici karta sababta loo diiday kow inay tahay waa hay'ad tusayso dadka ahlu takaburka iyo iskibirka ah. Qofka markuu cunayo asagoo jiqilaysan yarxow takabur inuu ka muuqdo waa u eg tahay. Laba, waxaa dhici karta iyaduna inay tahay xagga caafimaadka.
Oo qofka asagoo dhinacdhinac u jiifa inuu cunto cuno oo masaaligtiisii iyo qaabkii majaaridii cuntada iyo waxwadaayey aan si fiican u toosnayn, in xoogo uu ku saxdo cuntada ku saxdo ama ay dhibaato u geyso markay gaadho caloosha ama hal dhinac, arrimahaas oo dhan way keeni kartaa, iyaduna suuragal waaye. Waxaa kaloo ayadana ku jirtaa hayat almustakthir, inuu cuntada qofka inuunan qaateen hadduu si fiican u fadhiisan laha ama fadhi gaaban ayuu qaadanaya oon loo baahnayn. Taana hadda looma baahno cuntada in aad loo badsado. Intaba waxay noqotaba nabigu wuxuu laa akul mutaki, laakiin kama muuqato taxriim. Hadduu nabigu yidhi aniga waxaa ma samaynayo, waa soo marray maanse lagu leeyay nabigu inuu yidhi laa akul, ma cunaayo, inay xaaraam tahay hadda kuma cadda, kuma cadda oo xaaraannimadeeda hadda nas sariix ahoo daliil oo ku cad ma aha, laakiin waa laga fahmi karaa. Qaala xadaanii Cuthmaan bin Abi Shayba, laa siyama haddii tilmaamahaas hadda culammadu sheegeen oo hadda inuu qofka takabur iyo wax muujiye iyo waxaas waa xaaraam wey. Xadaثana Cuthmaan bin Abi Shayba qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Caliy bn Aqmar can Abi Juxayfa Wahb qaal kuntu cinda nabiyi, nabiga agtiisaan joogay calayh salaam, faqaala lirajulin cinda, nin agtiisa fadhiyaba wuxuu ku yidhi laa aakulu, aniga cuni maayo, wa ana mutaki, anoo dangiiga, oo ninkii caraabiga ah ee ma hadal jinsa dhihi jiray iyo midkay noqotaba. Baaban wuxuu ku saabsan yahay ashiwaa, solayga. Shiwaa waxaa weeya hilibka yaa siyaalo badan loo kariyaa. Waxaa ka mid in la solo, in la solaa ka mida, ama waxaa ka mida biyo lagu kariyo ama dabka la saaro, solaygaas hadda shiwaa la yidhahda. Wa qowli illaahi tacaala, iyo ilahay qowlkiisa uu yidhi fajaءa bicijlin xaniid, famaa labitha an jaءa bicijlin xaniid. Nabiyullahi Ibraahim baa lagu ammaanay, wuxuu ahaa nin mudyaaf ah, martiqaad badan, aad ugu fiican xagga martida Ibraahim calayhi salaam. Malaa'igtii markay soo martay u bishaarayn doonta markii dambe ee loo diray dhinacna bishaara dhinacna cadaab, inay ree qowmu Luudna ay halaagaan, Ibraahimna calayhi salaatu wasalaam ay u bishaareeyaan inuu ilaahay ilmo siin doono, ayuu u maleeyey inay yihiin dad marti ah. Markaasuu isla markiiba intuu booday dibi meeshan oo baruura ayuu solay, markaasuu deena keenay deen. Fajaa wuxuu la yimi, famaa labitha an jaadi wayaana bicijlin xaniid un la yimi mashwiyin la solay. Qaala xadaثana Cali bn Cabdillahi Almadini qaala xadaثana Hishaam ibn Yuusuf Sancaani qaala akhbarana Macmar ibn Rashid can الZuhri can Abi Umamata bni Sahlin can Ibni Cabaasin can Khaalid bn Waliidin radi allahu canhu qaal utiya nabiyu, nabiga waxaa loo keenay bidabbin mashwiyin, maanse laguley la solay, faahwaa ilayhi, gacanta ayuu nabiga ku laacay liyaakula inuu cuno. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi inahu dabun, maanse laguley way hilibkan. Faamsaka yadahu, gacantiisii buu reebtay oo ceshaday. Faqaala Khaalid baa wuxuu yidhi axaraamun hu, ma xaaraan baa nabi allow? Qaala laa, maya, naftayda dabeeca ahaan baan u diiday, walaakinahu laa yakuunu biardi qowmii, qowmkayga dhulkoodii ma joog, laguma isticmaali jirin, dhulkii 53 sana aan ku gaaray inta aan jiro weligay ma cunin. Faajidunii waxaan helayaa acaafuhu, inaan ka biyodiida baan ka yaqyaqsanaya, istaqdir waan ka yaqyaqsanaya wey. Faakala Khaalid baa cunay wa rasul lah sal slam yandur, nabiga oo fiirinaya, fiirinta uu fiirinaya iqraar waaye, taxriim markaa hadday tahay waa ka reebi lahay rasuulka alayhi salaatu wasalaam. Qaala Maalik, laakiin wuxuu tacajuba la socotaa dhici karta Khaalid bin Waliid oo Qurashi ahaa oo reer Maka ahaa, waxa asaga maaragtay uu baashan oola ordaayo oo u cunaayo. Qaala Maalik baa wuxuu yidhi can Ibni Shihaab bidabbin maansalugalay maxnuud, meeshaa bidabbin mashwiyin uu yidhi. Riwaayadan Maalik can Ibni Shihaab uu ka wariyey, isaga wuxuu yidhi maxnuud, maxnuud iyo mashwi waa isku mid, la solay wey. Baabu alkhaziira, khaziiradii buu ku saabsan yihi. Qaala Nadar wuxuu yidhi alkhaziiratu min annukhaala, waxaa laga sameeyaa nukhaalada laga sameeyaa, budada iyo muxuu ahaa buunshaha iyo waxaasa nukhaala la yidhahdaa ayaa laga sameeyaa. Waalxariiratu, xariiraduna min allabani baa laga sameeyaa. Laba nooc oo shurbada weeye, midna waxaa laga sameeyaa buunshaha, midna waxaa laga sameeyaa budada cad ee alabyad kalabani, min allabani hadda caanihii maaha, yacni waa budo cad sida caanihi u cad oo ayaa aad u jecsan. Middaa kale ee khasiiraduna nukhaalada laga sameeya oo muxuu ahaa buunshihii iyo waxyaalahaas laga sameeya. Nayab ayib, marka waxaa weeyaan waxay culamada qaar dhahaan way ku tilmaamaan waa hilib intii digsiga la saar biyihi lagu waxay markuu aad u bislaado kadib deen xogoo buda ah lagu daro, buda lagu daro. Way isticmaalaan hadda Carabta, way cabaan, gaar ahaan soonka iyo xilliga Ramadaanka way cunaan. Yani waa uuji hilibna ku dhex jira wey oo ku macaan, oo hilibka aad buu u jilicsan yahay oo aad baa loo karinayaa, maraq ahaanna way u noqon, shurbad ahaanna waa loo cabaya, shurba bayna ku dhahayaan. Xadaثana Yaxya bnu Bukayr qaala xadaثana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaabin qaala akhbaranii Maxmuud ibnu Rabiic Alansaari, saxaabi sagiira wey Maxmuud, waa kii nabiga alayh salaatu wasalaam asagoo yar dhihi jiray caqiltu majatan majani rasul sal slam min dalwin fii birin lana. Xadiidkii aan soo marray kitaab alcilmi, kitaab alcilmi aan ku soo marray. Ana Citbaan bnu Malikin wa kaana min asxaabi الnabiy, saxaabada nabigu ahaaye, miman shahida Bedran, raggii Beder ka qayb galay buu ka mid ah min ansaartaha, annahu ataa rasuula Allah, nabigu u yimid calayhi salaatu wasalaam, faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula Allah, rasuul Allow, Inii ankartu basarii, indhahaygii baan xoogow yar inkiray, indhahaygii wa yar daciif weeyaan bu ka wadaa, oo indhihii baan ka yar shakabnahay, oo indhalaan dam ahna weli ma noqonin, aadna araggiisa uma fiicna, waana dariir wey, dariirbasar. Waana usallii, waxaan tujiyey anagoo sidaana liqowmi, imaamna waan ahay oo xaafadda aniga ii doorteenoo imaam u ah. Faida kaanat ilamdaar, markay roobabku da'aan, saalal waadii, togi baa soo rogaaya, alladii beynii aniga iyo wa baynahum, xaafadda noo dhexeeyey, togi baa soo rogaaya, masjidkan xagguu ka jira, inaan togaa jiidhana way u adag tahay. Lam astadic, ma karo, an aatiya masjidahum, markuu xilliga xilli roobaadka inaan masaajidkooda imaado way u adag tahay, oo fa usaliya lahum, aan tujiyo. Waa nin de iska indha daciifo da'a, markaa arrintaas culays buu ka sheegtay. Fawadidtu, waxaan jeclaaday, yaa rasuula, rasuul allow, salaad, kitaabu salaad iyo meelo badan baan ku soo marray. Fawadidtu yaa rasuul allah annaka ta'tii, inaad ii imaataan jeclahay, oo fatusalliya, aad iigu tukato, fii beytii, gurigayga iyo baloodkayga iyo booskayga, faatakhidhu, aad ka dhigto, musallaa, meeshaad iigu tukato aan meel musalla oo lagu tukado aan ka dhigto, wixii igu imaaday anigaan ku tukano. Wuxuu rabaa barakada nabiga calayh salaam kow. Laba, wuxuu rabaa taxdiidu jihati alqibla, qiblada dhinaceeda in loo xadido, oo qiblada hadda marka innaga meelahan joogno ijtihaad baan ku wadnaa, dhinacaasay qiblada noqonoo bayna almashriq waalmaqrib qibla iyo xidigaha iyo arrimahaasa ku wadnaa. Inkastoo hadda qalab casriya la helay oo laga yaabo inay mararka qaar ay waafaqaan ama sax yihiin oo xagga qiblada ku ishaarayo. Marka laakiin nabiga meeluhu ku tukaday calayhi salaatu wasalaam ayagu nas weeye. Ijtihaad hadduu nabiga xataa ijtihaado, ijtihaadkaasi hadduunan sax ahayn nabiga looma qirin calayhi salaatu wasalaam. Marka kullu musallaati rasuul alayh salaam oo musallayaat rasuul, meeluhu nabiga ku tukaday dhammaan nas weeyaan, qibladii oo jihadeedii ayay ku caddahay. Faatakhidhu musallaa. Faqaala, wuxuu nabigu yidhi: saafcalu in shaa Allah, waan yeeli doonaa, waan kuu imaan doonaa. Qaala Citbaan wuxuu yidhi: faqadaa calaya rasuulu ullah, nabiga igu soo kallahay waa Abubakar, xiina irtafaca nahaar, markii maalinta ay kor noqoto, barqinkii la gaaray, yaa nabiga Abubakar oo socda igu soo kallahay barqinkii. Fastaadana nabiyu, nabiga calayh salaam baa idan weydiistay, faadintu lahu, waan u idmay, soo gal. Falam yajlis, ma fadhiisanin, xataa dakhala albeyta, ilaa gurigii nabiga calayh salam uu ka soo galay, oo uma qaala lii, ugu yidhaahdo: ayna tuxibu an usalliya, xageed rabtaa inaan ku tukado, min beytika, gurigaada, xageen kaaga meeshee rabtaa cayin inaad musalla ka dhigato? Fa ashartu ilaa naaxiyati min albeyt, guriga dhinac ka mid ah aan u ishaaray nabiga alay slam, waxaan halkanaan rabaa. Faqaama nabiyu sal slam, waa istaagay meeshii, fakabar, salaad buuba galay. Wasafafnaa, annagana waan safarnay, oo fasallaa ragcatayn, laba ragcadood buuna tujiyey, uma sallama, waa salaamo naqsaday. Waxabasnaah, nabiga calayh salaam baan yar reebnay, xabasnaah yani akharnaah, waan yar dibdhignay, calaa khasiiratin, khasiiradaasi darteed, sanacnaah, waan u samaynay xogow uuji iyo shurbada in hilib lagu yar kariyey ayaa nabiga alayh salam u diyaarinay. Joog baan niri, nabi Allah, waan ku yar casuumaynaaye. Fahaaba fi lbeyt, guriga waxaa ku soo aruuray rijaalu min ahli daar, daartu waa xaafadda, xaafaddii raggii joogay oo nabiga xaafadda uu imaaday calayhi salaatu wasalaam, meeshiisaaba loogu tagaayey oo indhaha lagu nuursanayey oo warkiisa iyo hadalkiisa la jeclaa calayhi salaam. Hadduu xaafadda imaaday waa lagu soo wada yaacay rasuulka calayhi salaam. Dawuu cadadin, tira u saaxiiba, faijtamacuu, soo aruure. Faqaala qaa'ilu minhum, waa la haasaaba, waa la sheekaystay, yaa naga maqan iyo hebel baa maqan. Faqaala qaa'ilu minhum, mid baa yidhi: ayna Maalik binu Dukhshun? Ninkii Maalik binu Dukhshana odaygaa awey? Faqaala bacduhum, qaar kale u jawaaba waxay dheheen: daaka munaafiq, kaas waa munaafiq bay dheheen. Xukun buu saaray. Nifaaquna waa umuur qalbi ah, qalbiga ayay ku dhacdaa muxuaha nifaaqu. Kufriga gaalnimadu dee nudqiga iyo ficilka iyo waxaasay ka muuqan, laakiin munaafiqu waa qof iimaan daahirka ka sheeganaya, baatinkana gaalnimo ay kaga jirto. Baatinka yaa garan haddii calaamaad iyo wax waa jiraan, laakiin wax ku qiri kara oo dhihi kara gaal baa tahay, munaafiq baa tahay, haddaan nas loo helin ma jirto. Daaka munaafiq buu yidhi. Marka arrintii buu nabiga alayh salam ka diiday. Laa yuxibu allaha warasuulah, ilahiy rasuul midna ma jeclo. Bidaliil nabiga oo intan meesha imaaday oo intan u jira oo dadkao dhan ay ku soo yaaceen oy soo salaameen buuna imaanayni, munaafiqiintu la fadhiya meelahaas. Qaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: laa taqul, saa dhihin. Alaa taraahu, miyaadan arkin? Qaala laa ilaaha ila allah. Ninkan inuu muwaxid yahay oo tawxiidsanayo soomayna arkin. Waxaan u sacyinaynana dadku inay tawxiidsanaan bay ahaayeen. Tawxiidso maxaad ka wadaa lama sii dhahayo. Ma tawxiidsatay? Haa, tawxiidsada mumin baa tahay, salaaddii daahirka waa nala tukataa, islaamnimadii muuqaalkii waa muujiyey, laa ilaha illa allahu afka kaga dhawaaq, iimaaniyaadkiisa baatinkiisana ilahay baa sirtiisa ayaa yaqaana. Soo laa ilaha ila allahu ma dhihin. Yuriidu bidalika wajha allah, asagoo ilahay dartii oola jeedo. Hada huwa alasl, asalkii waa saasa. Hadduu qofku laa ilaha ila allahu yidhaahdo, ilahay keligii buu caabuday oo u waxadsaday, ilahay dartii buuna oola jeedaa, saasaan ku xumbaaraynaa. Niyad wanaaggaasaa lagu maamuli ee ooma jeedid iyo wax kale kaa tahay iyo arrimaha lama baahna. Afalaa shaqaqta qalba, waa kii nabiga ku canaantay ninkii saxaabiga ee nin laa ilaha illa allahu yidhi dilay. Marka qofka hadduu tawxiidsado, daahirkana uu islaamnimada ku muuqdo, in maaragtay laa ilaha ila allahudiisa naqdi lagu sameeyo oo la dhaawaco, kufri iyo nifaaq dusha laga saaro lagu dhajiye ma banaana. Marka soo laa ilaha illa allahu ma laho, wajh allahi looma jeedo. Qaala ninkii wuxuu: allah warasuulu aclam.
Laa ilaha illa Allah waa yidhi, laakiin yabtaqii bidalika wajha allahidaas ilahay rasuulkiisa yaqaan. Qaala wuxuu qulnaa waxaan idhi fa inaa nara rasuul Allah annagase waxaan aragnaa wajhahu ninka weji furaantiisa wa nasiixatahu iyo u naseexaynta la talinta ila almunaafiqiina uu mar walbaba la talinayo wanaagooda uu jecel yahay. Dee ninkii qolo jeclaadana ayagaa uu mumacooda yahay. Man axaba shayan akara min dikrihi weeyaanoo almaru maca man axaba, arrimahaas annagana nagu xumbaaray. Faqaala nabigu wuxuu yidhi fa ina Allaha xarama cala annaar, naar ilahay wuxuu ka xarimay man qaala qofkii yidhi laa ilaha ila Allah yabtaqii bidalika wajha Allah, ilahay dartiina oola jeedo, ay laa ilaha illa allahu soo kaxaysay oo salaadda u keentay oo salaadda uu tukaday oo zakadii iyo daahirkii acmaasha kalena la imaaday. Marka laa ilaha illa allahu hadduu yidhi oo acmaasha inteedii kalena jawaarixda uu kala yimid, waxaa weeyaan qofkaasi naar ma gelaye, iska dhaafa. Qaala Ibnu Shihaab uma sa'altu Alxuseyn bn Moxamed Alansaari axada Bani Salim wa kaana min saraatihim, odayaasha reer Banu Saalim buu ka mid aha, madaxdoodu ka mid ahaa, can xadiidi Maxmuud fasadaqa. Markaan u sheegay xadiidkaasaa la ii warramay, waa runtii buu yidhi Maxmuud binu Rabiic, ama ninkaa ka warinaya Maxmuud binu Rabiic la yidhaahdo muxuu ahaa Cuqayl can Ibni Shihaab baa laga hadlaya, Cuqayl can Ibni Shihaab. Baabun wuxuu ku saabsan yahay alaqid, aqidka caano la angejiyey baa aqid la yidhaahdaa, caano la angejiyey ama jubna iyo waxbay hadda dhahaan. Wa qaala Xumayd baa wuxuu yidhi samictu Anasan, Anas binu Maalik baan maqlay, qaala isagoo yidhi bana nabiyu, nabiga calayh salaam baa wuxuu aroostay bisafiya, Safiya binti Xuyayi radia allahu canha, faalqaa atamra, timirtii buu riday, meel baa sali la fidiyey ama hasha masallaha ah, timir baa la dhigay, walaqad caano la angejiye wasumna subagii. Wa qaala Camr bin Abi Camr wuxuu yihi can Anasin sanaca nabiyu xaysa, nabigu wuxuu sameeyey xays, xaysku waa cunto la isku dardaray. Xadathana Muslim bin Ibraahim qaal xadathana Shucba can Abi Bishrin can Saciidin can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal ahdad khaalatii, habareertay waxay u hadiyeysay ila nabiyi Umu Xufayd baa la dhihi jiray, aan soo marray, dibaaban xabado maansaluguleeya oo ilaa shana, waaqidan iyo caano la angejiye, wa labanan caano, wasamna maan soo marray subag. Fa wudica addabu, maansaluguleeya baa waxaa loo dhigay calaa maa'idati, nabiga xeedhadiisa baa la dhex dhigay. Falow kaana xaraaman, hadduu xaraam ahaa nabiga ma cunin, laakiinse hadduu xaaraan yahay lam yudac, xeedhada nabiga wax xaaraan lama dhex dhigeen. Wa shariba labana, caanihii buu cabay, wa akala alaqida, aqidkana waa cunay, caanihii la angejiyey, laakiin maansaluguleyda nabiga ma cunin sala allahu aleyh waalih wasalam. Wallahu aclam, wbillahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.